Marka waxaan rabaa anigu hadda inaan maxaan ku halkaa kusoo dirsado students. Hadhow kale waa bedelayna haddii Allah wadaliya. Maalinta ugu dambeysa markaan registration waxaa dhamayno, waan buttonka halkaa yaalla waxaan u bedeli doonaa, haddii Allah wadal yihahdo, admin panel baan u bedelaynaa. Side barka inaan dhigano dhinaca kan, inaan dhigano menu yaro dhinaca yaalla adminki ah. Laakiin hadda saasaan ku wadanaynaa. Si aan ugu soo darsado sectionkan ama qeybtan, xaggee bay ii taallay? Menuga xaggee bay ii yaallay? Headerka soo mahayn? Include baan tegaya, waxaan tegayaa maxay? Header. Baalkayga waataan kala jajabiyey maalintii iyo fudaydiyey. Kadibna aboutkaasaan copy garaysanayaa, ama waxba maanta copy garayn maayo. Waxaan leeyahay ni waxaa ii samaynaysaa tag la yidhahdo a href baana iigu shubaysaa linki, linkigana aadna iigu shubaysaa. Niyaho, waxaad dhahaysaa haddaa lagu riixo waxaad tegaysaa list student.php, list student.php baa tegaysaa. Haddii lagu riixoba waxaad tegaysaa maxay? List student. Waxaan u bixinaynaa magaca titleka qoraal ka soo baxaya, students baan u bixinaynaa. Simple, soo jeed. Waxaan haddii click lagu siiyo waxaa aadaysaa pageka list students. Inta badan waa idin sheegay pagejkiina haddaa rabtaan, waxaan kale waxaa qabanaysaa in wax macno la noqdo, professional aad noqotaan. Haddaa page samaynaysid, haddaa href samaynaysid, magac ku habboon baa siinaysaa. Hadda aniga student list baan rabay, ama student keliya waa oran karnaa, same list student iyo student labadaba oran karnaa. Lakin waxay soo qoran ina ka caawinaysaa hadhow haddaan rabo inaan list student soo eego ama listka ardada aan wax ka bedelo fileka PHP da, dee list student markaan arko toos baan u fahmaya, soo ma? Engineer waa kan. Marka alakan aan ku samaysanaynaa meesheena rootka ah, folderkeena rootka ah. Waxaan leeyahay plus, waxaa igu daraysaa list. Sug, intaanan samayn baan waxaan rabaa inaan marka hore tijaabiyo. Intaanan samayn baan refresh dhahaya. Waa kan, soo jeed. Click haddaan siiyo, pagekii lama hayo, soo ma jeed? Waa riixay, pagekii lama hayo, pagekaas lama hayo wey. Wuxuu yihi "The request URL was not found." Oo iska maalin waa caadi, saa u daasaa. Macnaha waxay tahay fileka aan raadin ama URL kan aan raadina lama helayo. That means aniga waxaan sameeyey students, kadibna waxaan marka linkigaas oo lagu riixo halka aad saynu marka cilladda u xalino, waxaan samaysanaynaa filekeena baan samaysanaynaa ama pagekeena aan samaysanaynaa. Alagana imanayaa rootkayga, waa rootka, maaha includes, maaha asset, maaha meelahan o dhan, iska ilaali. Waa school ama waa folderkaaga guud ee projectkaaga. Kadibna plus baa leedahay, kadibna waxaad leedahay filekiisa usoo samaysanaysaa list student s baa raacday .php, soo saas maaha? .php. Intaa markaan samayno, waxaan u baahannahay marka in aan headerkeeni iyo waxeeni oo dhan soo raacino. Ma xasuutaan? Maxaan leenahay? Headerka saan usoo raacsiiyo. Maxaan leeyahay? PHP code baan furanayaa. Kadibna waxaan leenahay include once. Kadibna waxaan leenahay maxay? Waxay raacinaysaa meesha ay joogto adoo ka abaariya assets. Kadibna waxay ii tegaysaa maxay? Asset yaan dhihin, waxay ahayd includes, kadibna head.php. Maxaa lagu soo diray? Qeybtii headka unbaa lagu soo diray keliya hadda, headerkii maaha. Haddaan rabo inaan soo tijaabiyo, waxaan halkan imanaya, waxaan leeyahay refresh iska dhe, ku dhufo, soo jeed. Lanna bodygayga casaasoo maa headkii stylekii iyo CSS ka laygu soo diray, include waa lay soo qaado. Macnaha waxay noqonaysaa adoo codekii headka ku qornaa oo dhan meesha ku qoray, halkan ku qoray. Halkii aa qori lahayd marka waxaa leedahay include once, wixii halkaa ka jiray ku qornaana aniga halka igu soo dhex qor. PHP bay kuu keenaysaa fileka include once ka kuu keenaya. Haddana waxaan leenahay include, maxaan rabnay inaan kusoo darsano kale? Headerkii, soo ma? Include once baan leenahay. Include once waxay ka caawinaysaa in hadday horay aad loogu yeeray ama horay meesha loogu qoray codeka inaan mar labaad lagu qorin. Include once baan leenahay. Haddana waxaan leenahay includes, includes. Kadibna waxaan leenahay ni waxay ii sameynaysaa head.php. Iyada header baan ka wadaa, header. Iyadana waxaan leenahay noogu soo dar headerkiina waa laynoogu soo dar, soo ma? That means maxaa kaloo ilaawaya oo tabaya wax kale? Sababta ah wax kasoo style xaggee igu jireen? Halkaas igu jireen. Wax kasoo header ahaa xaggee igu jireen? Halkaa. Hadda marka la joogo list student iyo marka kan la joogo maxay kala duwan yihin? Soo jeedi. Me kanaan saxaynaa hadhow. Waxaan rabaa inaan hadhow saxo. Waxaan soo saxaynaa, cafwan, headerkeenaan ku noqonaynaa homeka halkay hashtaa yar ka horreysay. Ya May, intaanan dhamaysan baan rabaa. Halkaa intay home inoo ku jidhay, soo maha? Homeka waxaan leenahay markasta waxaa aada haddii lagu riixo index.php aad adigu failka aad, leanna index waa inoo jiraa, soo ma? Waa kan, soo ma? Ha, failka ku laaban leenahay. Haddii lagu riixoba indexka aadaysa. Hadda waa kan. Haddaan indexka riixo, xagee lagu soo laabtay? Bodygeeni waxaani. Haddii student la riixo, macnaa xagee halkan la yimi? Macnaheedu waxay tahay hadda footer iyo wayna ka dhiman, soo ma? Bodygii bayna ka dhiman, soo ma? Waxaan leenahay wani intaanan body waxaa samaysan, waxaan iska xirayaa marka PHP scriptiga waa iska xirayaa. Waa inoo samaysmaya, waa inoo socdaa, engineer. I'm sure, I'm sure. Sax weeye. Waa kaas, ma jeed dhibic marka inoo saaran. Waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, iga xidh baan leenahay PHP. PHP dana waa iska xiraynaa. PHP ardaydii maanta hore PHP see loo xiri jiray? Maanta waxaan malaynaya rabadaanta ay haysaan malaynaya wax kasta. Xalay waxaan ku dhafray code ku dhafray ano. Halkan hoose aan imanaynaa, waxaan furanaynaa PHP kale, PHP tag baan furanaynaa. Dan waxaan leenahay, haddaan wax ilaawo qabta insha Allah. Waxaan leenahay PHP dan halkaas inoo ka xidh. Halka sababtan saa u leeyahay dhexda u banaynaya waxay tahay, waa xasuusanaysaan baa umalaynaya. Irjin, ma xasuusanaysaa? Waxaan leenahay halkan, waxaan leenahay waxay samaysaa include once. Kadibna waxaan leenahay waxay ii sameynaysaa footerkii bes baan rabaa. Footerka xaggee inoo ku jiray? Folderkeena includeska ah, soo ma? Kadibna muxuu inoo ku dhex jiray? Head.php, footer.php .php. Intaa markaan sameeyo, refresh baan hadda leeyahay. Footerkiina waa lagu soo diray, soo ma? Leanno okay, waxaan rabaa bal inaan tijaabino kanaan laba jeer copy garanay. Hadday include oncekaasaan ka saaraya, bal wax inaa fahantaan baan rabaa. Include maxaa inoo qormaya? Laba jeer baa wax inoo qormaya footerkii.
Mar buu soo celinaya.
Ha, soo jeed, laba footer buu ku qoraya, laakiin haddaa ay once isticmaashid, inagoo labadeena jeer ba soo celinay, macnaheedu maxay tahay? Hal mar buu qoraya. Ee waa kaa. Inaad fahantaan oo practical u aragtaan baa fiican. Include once, soo jeed, haddii aad laba jeer soo celceliso shayga muxuu sameynayaa? Haddii horey loo qoray koodhka ah, mar labaad la qori maayo. Waa fahantaan umalinaya. Real practical inaad aragtaan baa wax walba fiican. Intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa marka main contentigaygii dee, soo ma? Halkan aan imanaya, meelaha kan eeg, PHP tag meel allaale meeshaa doontid baa ku qori kartaa, meel allaale meeshaa doontid baa ku samayn kartaa. Halkan aan imanaya, waxaan leeyahay waxay ii samaynaysaa aniga main iyo waxaan uma baahnin, section baan u baahnahay bes, section. Kadibna waxaan leenahay aniga section waxay ii samaynaysaa aniga class. Kadibna waxay ii samaynaysaa content, soo inooma ahayn? Inoo xidh baan leenahay. Waayo, halkaa waxaan ku qoranaynaa wax kasta aan rabno inaanu kusoo bandhigano, halkaasaan u isticmaali doona haddii Allah wada la yidhaha. Soo jeed, kana waa inoo maran yahay. Labadan hadda waa isku mid, waxay kala duwan yihiin ma jiro. Simple, soo jeed, labadan page waa isku mid, laakiin hadda maxay kala duwanaanayaan? Waxqabadkooda sooma? Mid walba wax ku qoran, soo ma? That means halkaynu mar walba qori lahayn headerka ama headka ama balaa balaa, hal mar baan u yeeranaya. Page walbana goonidiisaan u baxaya, banaankaan u boodaya, banaankii mare qodax ma qabsato. Yaa engineer, headerkaaga hadduu bato kasaraa, macnaha dee menugiisa waxa ku jira ay bataan, contentka hadduu bato, waxaan sameynaynaa inuu sameeyo scroll. Waa badinayna haddaynu, waa badinayna, macnaha arday badan markaan soo xirayno de inaan hor isu kaxaysan karno scroll. Hadday aragtidna fixed baa ka dhigi kartaayo, iyadaa scroll siin karta. Intaa tiraahdi halkaa ha dhaafin, barteeda ma dhaafi karto, iyadaa scroll ku xirayna dhow overflowgii, soo ma xasuutaan? Kadibna iyadaa dragon sameynaysa scroll bar, scroll bar. Hadda laakiin waxaan rabnaa Facebook kale waa aragtaan baa u malaynaya, pageka caadiga ah ilaa postiyada ka gaaraysa kor baa loo socdaa, drag baa la sameynaya, laakiin kuwan la taaban maa, meeshooda inoo onlaya. Engineer, waxaan rabaa marka bootstrapkayga waan isticmaalaya. Bootstrapkayga hadda waxaan u baahanahay inaan isticmaalo, la socotan waa bootstrap style anagu leenahay maaha. Bootstrap haddaan rabno inaan isticmaalno, elementiyadeeda card element ka mid ah oo card la yidhaha isticmaalaya, sidiisa waa inaan u isticmaalaa. Waxaan leenahay waxay ii samaysaa dot card.
Bootstrap weeya. Dot card waa container Bootstrap leeyahay, saasaa loo qoray, waa class. Haddana waxaan leeyahay dot, kadibna waanu intaa qoray, macnaha dot VS Code waa horaan ku sheegaan umalinaya. Dhibic haddaan qoro oo aan ku xijiyo qoraal oo aan tab taabto, si VS Code baa ii dhamaynaya, soo ma? Hadha waa ku wareerina. Macnaha waxay la mid noqonaysaa adoo dhameeyo saa u qoray div, adoo yidhi class, kadibna equal yidhi, kadibna ku daray maxay? Card halkaa ku daray. Adoo saa u qoray bay la mid tahay, engineer. Aniga marka waxaa laga yaabaa inaan fudaydsado oo VS Code caawiyo. Dot card waa container qurux badan oo Bootstrap inoo diyaariyeen, laakiin classkaasaan isticmaalna, saasaan u qoraynaa. Haddana waxaan ka rabaa header buu leeyahay. Waxaan leeyahay dot card header, headerkii cardka waxaan rabaa headerkiisii. Halkaas aan ku qoranaynaa marka tusalaan oo kale list students. Then waxaan leenahay cardka halkaas, headerka halkaas ku xiranya, soo ma? Halkaas ku xiraya. Hoos baan imanay u degeynaa. Waxaan leenahay dot card body, qaybta bodyga cardka waxay ku qoran lahayna adho halkaasaan ku qoranayna, leanno cardkeena baa wuxuu inoo leeyahay container ee la yidhaahdo card header. Wuxuu kaloo inoo leeyahay card body oo xogta ku aad rabtid inaad dhexdiisa ku qodhid, inaad soo bandhigtid. Haddaan hadda meeshaydii tago, aan refresh idhaahdo, oo ujeedaan baa card yar baa ii soo baxay, list student ku qoran tahay, body yar le, border yar baa xitaa ku wareegsan oo inaa ujeedaan baa umalinaya. Soo jeed, border yar oo qurux badan baa ku wareegsan. Bootstrap baa shaqadayna siinaysa, inoo qabanaysa. Inagu classadan baan isticmaalaynaa bis. Haddaan rabo inaan backgroundka headerkayga, card headerkayga midab u yeelana, waxaan imanayaa card headerkayga, classkayga baan imanayaa. Waxaan leeyahay bg primary baan leeyahay, blue qaado baan leenahay, primary, bg primary. Kadibna waxaan leenahay, waa ku noqonaynaa meesheenii, midabkii waxaa laynoo ka dhigayaa maxay? Primary aan khaldamiya, ha, primary. Waxaan leenahay alaka imow primary. Qoraalkaa rabaa inaan caddeeyo, maxaan leeyahay? Text white baan leenahay. Niyo waxaa qaadataa midab caddaana qaado baan leeyahay. Simple as that. Haddaan inagu rabno inaynu samaysano midaan leenahayna, waqti dheer baan gelin lahay. Saa darteed waxaanu inoo qabatay shaqada ee Bootstrap baa inoo qabatay. Bootstrap baa shaqada inoo fudaysa. Engineer, halkaa bodygan hadhow waxaynu rabno kusoo bandhigan karaynaa, waxaynu rabno halkaasaan kusoo bandhigan karaynaa. Engineer, waxaan rabaa intaanan kan qabsan in aan card headerkayga laba row inaan u kala jebiyaan rabaa, laba row, laba row. Ha, maxaan isticmaalaynaa? Row iyo column baan isticmaalanaa, soo ma? Laba row yaan dhihina, sorry, laba column. Waxaan rabaa mid aan button add student ku qorto iyo mid aan ku qorto maxay? List student, soo ma? Sidaa darteed card headerkeena aan gudaha u gelaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Bootstrap gridkii. Row baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay col, waxaan u baahannahay md medium deviceska. Kadibna waxaan leenahay 9 ama 10. Muxuu qaadanaya? 10 column, soo ma? 10 column. Kadibna halkan waxaan ku qoranaynaa h1 dot card title. Kadibna waxaan leenahay card title waa maxaan ku rahdaa, isla cardka iska leh oo maxaan ku rahdaa Bootstrap baa ina siinaysa. De waxaan leenahay waxay ugu qoraysaa halkaa list students. Soo jeed? Macnaha h1 baan eeg say iskugu dhex jiraan. Waa inaad taqaanid de elementyada sida isugu dhex isticmaalo. HTML waa inaad macallin ku noqoto, waa inaad muraajacaysaa, waa inaad ku celcelisaa. De waxaan leenahay meesheed baan tegahayaa, refresh baan leeyahay. Soo jeed? Headerkii un baa weynaaday oo fartii baan weyneeyey. H1 baan idhi. H1 aad bay igu waaweyn tahay. Waxaan leenahay waxay isticmaashaa h3 iyo isticmaal h3, h3 gaas enough. Waxaan kaloo rabaa, engineer, inaan is adeegsado halkaa inaan button dhigto, leanno kan ilaa 10 column ilaa meelahaas ii joogaa, soo ma? 10 column baan isticmaalay. Haddaan rabo halkaa inaan button dhigtona, kan halkaasu ka furnaa, halkaana waa ka xirnaa, soo ma? Haddaa rabtid hadhow inaad khatar khatar iska dhigtid oo ku wareertid, aad ka baqaysid, waa comment baa lagu qortaa. Commentina waxaa loo qori jiraa umalayn, haddaanan khaldanayn, waxaa la oran jiray labada calaamad, maxaa angle bracket baa la furi jiray, exclamation baa la qori jiray, maxaa la yidhaha, calaamad tacajub. Kadib maxaa la qori jiray? Laba minus, then waa lagu soo xiri jiray, qoraalka dhexdiisa la gashan jiray. Waxaan dhahaynaa start column hebel baan dhihi karnaa. Halkan waa sharaxaynaa kor, macnaha laymankeena aasan sharaxaynaa. Soo jeed? Line line haddaa rabtid, haddaadan ku wareereyna waa caadi, iska dhaafi kartaa.
Sidoo kale waxaa la sameeyaa indentation. Rowga markuu halkaa ka furan yahay, columnku saasaa loogu beegaa. Waa fahan, soo ma? Tab tab waxaa leedahay niyow, cardku halkan uu ka furan yahay, halkan uu ka xiran yahay. Halkan waxaa iga furan headerka, halkuu ka xiran yahay. Rowga halkuu ka furan yahay, halkuu ka xiran yahay. Haddii hadhow row labaad soo kordhiso, waa inaad taa ku beegtaa, soo ma? Waa inaad isku beegmaan. Div halkuu xiran yahay halka. Macnuhu waxay kaa caawinaysaa indentationkan in codekaagu much cleaner noqdo. Hadda waxaan leeyahay marka div column labaad baan rabaa, waa inaan ku beegaa kaygan, waa inaan ku beegnaadaa, la sinaadaa, leanna waa inaan ku hoos jiro, waa inu isaga isku leen yihiin. Col baan leenahay md. Maxaa inoo harsanaa?
Labo.
Labo. Maxaa ku garatee?
10 baa.
10 baan isticmaalnay, 12 buu ka kooban yahay Bootstrap grid, soo ma? Waqtaan maalinta bay sida fiican u sharaxaynay. Waxaan khalday, dot baa laga horreysinaya, dot col md two. Dan waxaan leenahay waxay samaynaysaa maxay? Button dot btn dot btn success ii samee. Button green buu inoo sameynaya, cagaara. Kadibna waxaan leenahay add new, arday cusubna kusoo darso baan leenahay buttonkeena. Simple is that. Soo jeed, halkana buttonkeena baa laynoo meeshaan la rabnay. Soo jeed, simple. Bootstrap baa waxay kuu fududeynaysaa wax kasta oo shaqa ah, wax kasta oo dhibaato ah. Okay, wax kasta Bootstrap baa kuu fududeynaysa. Engineer, marka Bootstrap adeegso. Developer baa noqotay, shaqooyin badan baa qabanaysaa. Bootstrap waa lagama maarmaan bay kuu tahay. Hadda buttonka iyada cagaar inoo ka dhigtay. Haddaynu inagu qorayno, maxaan qori lahaa? Code aada u weyn, soo ma? Backgroundkiisa, borderkiisa, fartiisa, shaqo badan baa qaban lahay, soo ma? Intaa keliya haddaan qorayno cabaar rafaadi leh, laakiin hadda u yeer yeero bas weeye. Engineer, waxaan samaynayaa marka ala kalaan imanaya. Waxaan rabaa marka buttonkan inaan bedelo oo href u bedesho. Href e baan leeyahay, href kanna waa bedelin, aan leenahay href. Kadibna isagoo eeg sidiisa isagoo aba button u ekaanaya. Bootstrap baa button u ekaysinaysa, wax laga bedelayaa ma jiro, soo jeed? Weli waa buttonkiisii, laakiin muxuu yahay? Href, soo ma? Leanna waxaan rabaa linki baan rabaa in page kale aan u dhigi karaan rabaa qofka. Waxaan leenahay waxaa aadaa href. Haddii lagu riixo, waxaa aadaysaa xagee? Waxaa aadaysaa meesha la yidhaahdo bt, waxaa aadaysaa add student. Kii hore muxuu ahaa? List student, soo ma? Kan add student baa aadaysaa, .php filekaasi aadaysaa bas. Add student waa kan. Haddaan hadda riixona, muxuuna leeyahay? Pagekaasi ma jiro, soo ma? Laanno ardaygii ma samaysan, pagekii lagu diiwaangelinay ama lagu abuurayey ma aynaan samaysan hadda weeye. Engineer, listiga waayo ardayba ma haysana, maxaynu soo bandhignaa? Arday aynu soo bandhigno miyaynu haynaa? Waa may, soo ma? That means waxaan rabaa inaan registrationkii hadda samayno. Marka ardaygii aynu gudaha u galno, page isla kanoo kale baan samaysanaynaa, card le diyaarsan, maxaan ku idhahdaayey, inputyadii de columnskii aan ardayga ka diiwaan gelin lahayn inaynu haysano bes baan rabnaa. Haya.
Buttonka muxuu la siman waayey kaa list studentiga backgroundka?
Ee xaggee?
10 baa isticmaashay, laba haddana isticmaashay.
Macnaha meeshaan la rabay waa yaallaa. Macnaha waxaa rabta inuu hoos yimaadaa.
Ma inuu la simaa?
Inuu la simo xaggee?
Backgroundka buluuga.
Haa, backgroundka buluuga banaanka uga baxaa rabta miya?
Haa, in banaanka uga baxo maadaama laba reebatay oo labada.
Ah, good, good. Waa qodob muhiim ah, ku celinaya, ku fahansiinaya engineer. Aad baa umahadsan tahay, engineer. Kaarka buluuga xagee buu inoo yaalaa? Waa primarygeena, waa card headerkeena, soo ma? Card headerkeena waxaa ku dhex jira wax la yidhahdo row, soo jeeda? Hal row way ku dhex jiraan, sidaa darteed banaanka ugama dhex bixi karaan. Waa fahantaa umalaynaya. Sidoo kale rowga waxaa ku dhex jira columnyadii baan, rowgii baan kala qaybsanay. Waa inagoo niri, engineer, card headerkayga soo kaama ahayn haadhe. Waxay u kala qayb qaybinaysaa laba qayb, laba qaab igu kala qaybi. Waxay u kala qaybinaysaa maxay? Card headerkaygii aan haystay janiska ahaa laba, maxaan ku lahaa, column dee, column one oo halkan ah iyo column two oo intaasana oo laba column ah. Sideed waxaan isticmaalay 10, leanno isagaa wuxuu ka koobnaan lahaa 12. Isaga maaha screenka, waad saxan tahay, screenka maaha. Haddaaba isticmaalno Bootstrap grid, hadba containerka aan ku isticmaalnay baa waxaa la qaadanaya maxay? Viewportigiisa. Maalintii haddaan sharaxayay, viewportigiisa la qaadanaya. Tusaale ahaan
Border raaci, hadda border raaci.
Ha, tusaale ahaan oo kale hadda waxaan haystaa container baan haystaa intaas oo kale ah. Waxaan isticmaalay row baan dhexdiisa ku isticmaalay, soo ma? Rowgaygii 100% buu noqonayaa maxay? Isagu leekaanaya. Adaa kala qayb qaybsanaya marka. Ee card header baa haysatay, waxaa leedahay ni one row baa samaysa, soo ma? Waxaa leedahay 10, 12 column baa chance lagu siinaya, 12 column, soo jeed? 12 column oo saas, 12 column oo saas, 12 column oo saas.
Waa israacinaysaa. Waxaa leedahay, warniyo 10 column israaci baa leedahay, 10 column oo hal god ka kooban isku kay fur, macnaha isku kay fur 10-kaa column, halka kale gogoyn lahay isku kay fur. De maxaa leedahay? Maxay col he? Kadibna waxaa leedahay MD ama SM ama LG ama XL ama col 12 oo kale. 10 column baa laisugu kaa furay, labadii banaaneed ku hartaana oo lagu ogolaanaya. Macnaa waxay tahay ka dhex bixi maayo. Haddii uu intan leegyahay, eeg, containerkaagu parentiga oo aan row ku dhex isticmaashid, rowgaas maxay lekaanaysaa? Ka isagii bay lekaanaysaa. Waxaana lagu qaybinayaa maxay? 12 baa lagu qaybinaya. Macnaha intaa yar ay haysato containerka baa 12 column lagu qaybinaya. Waa fahantaa umalaynaya. That means Bootstrap awoodda ina siinaysa. Ka walwali mayno marka warniyow cabir noocee ah baan qaataa, width noocee ah baan siiyaa, ka walwali maayo, isla isagay qaadanaysaa. Sidaa darteed waa sababtay uga dhex bixi weydey. Kaarkeennii aynu haysanay baan row dhex gelinay, rowgii waxaan u qaybsanay laba laba u qaybsanay. Tusaalahaan oo kale hadda haddaan geliyo kanoo kale, waxaan leeyahay bg red oo kale baan leenahay. Kana waxaan leenahay waxay iga dhigtaa maxay? Bg white oo kale iga dhig. Soo jeed, background white baan ka dhiganaya, ka dhex bixi maayo. Bg red ma jire, waxaa jira bg danger, danger baa jira, white ma jiro. Backgroundadeedu waa diyaar, waa kooban yihiin. Soo ma jeed? Macnaa labadiiba waxay ku eg yihiin isagii bayna ku dhex jiraan, in yar oo sameynaya margin oo sameynaya xoogaa yara, laakiin iyadiina ku dhex jiraan. Soo jeed? Labadeena isticmaalna waa kaa, 12 baan isticmaalay, 10 baan isticmaalay. Inta hadda buttonkeena in baa u banaan, soo maa? Leanna buttonkeena ma weyna, ma dheera, intaas baa u banaan buttonkeena. Sidaa darteed column baan ba isticmaali karnaa, hal column. Sidaa darteed waxaan leenahay haddaan rabo buttonkaygu inuu areadaas oo dhan isku filnaysiiyo, waxaan isticmaalaynaa btn block baan leenahay, button block ah oo areada dhan qaadanaya, isaga keliga qaadanaya. Block, btn block baan leenahay. Then waa kan hadda haddaan idhahdo niyo btn block oo aan imaado meesha buttonkayga, soo ma bt halka ma lahayn? Kanaan iman, waxaan leenahay btn block baan leenahay. Btn block wuxuu awood u yeelanayaa inuu areada oo iska dhan block haddaan khaldin
BTN BTN.
Nd baan ka tegey, afkana waa ka leeyahay, qora gacantana waa ka daynaya. Maanta waxaan umaleynaya waxba yaa Ha, waa kaa isagaa isku filnaysiiyey.
Suuliya kor.
Intaasna waxa weeye marginada yarkaa ay bixinayso columnkaas uu bixinayo, support garaynayo. That means awood waxaan u yeelanaynaa, engineer, in aan buttonkeena maamuli karno, columnyadeena, headerkeena maamuli karno, si fududna aynu u arki karno. Engineerda su-aal muhiimayna weydiisay. Waxaan rajeynaya inaan su-aashii ka jawaabay, idinkuna tijaabiye hadhow, Bootstrapna muraajaceeya. Maalinta dhowd waa idiin sheegay. Waayahay, intaa waa haysaa, soo maha? Click baan siinayaa, failkaas ma jiro, waa inaan failkaas soo abuuraa. Simple. Waxaan imanaynaa halakan isla meesheennan. Waxaan leenahay maxay abuureysaa? Add student page la yidhahdo .php. Okay, maxaa layga rabaa? Kan intii aan ku qoraya list studentga, soo ma? Injineerow, dee maxaan isu dhibaynaa? Copy baan dhahaynaa kii waxayna ku qornaa, paste baan dhahaynaa. Maxaan tirtiraa marka, ka saaraa?
Intan hooyada
Contentiga bes baan deysanaya, leanna waxaan rabaa inuu pageka laftigiisu ii yeesho headkii, ii yeesho headerkii, ii yeesho main contentkii, ii yeesho maxay? Footerkiina ii yeesho. Engineer, halkan aan imanaynaa, waxaan leenahay refresh. Soo jeed, add student hadda waa inoo ready. Haddaan student ku noqono, list studentga arkayna. Haddaan arday cusub kusoo darayno, xaggee layna geenayaa? Pagekan maran baa layna geenayaa. Haddaan waxsamaynayna shaqadeena, haddaan qabanaynaa cardkeena baan hadda qabanaya. Marka card baan u baahanay laftigiisa, bodygii leh headerkii oo aan sheegayno, leenahay register new student, soo ma? Register new student. Halkan aan imanayaa, formna aynu ku dhex darayno. Markaana halkan aan imanaya, waxaan leeyahay warniyo waxaa ii samaysaa. Kan waa most intaan cashar soo dhiganaynay the most complex content weeye ama lesson weeye. Sidaa darteed lana socda, videoguna waa inii dudumay, hadhow ku ceshada. Sababta waxaan rabnaa inaan registrationkii samayno, PHP dii samayno, isku soo xidhno, shaqo fiican qabano. Kan haddaa fahantaan, kasoo boodo barataan, asbuuca aa maqan tihiin, the nextiga idinkoo qiiq kicinaya fiican baa soo laabanaysa. Arday kasta marka ardaydii social media u diyaarsanaa ee uma baahnidin Bootstrap inaad isku wareerisaan, isku sixirataan, kiina caadi isticmaali kardhaan. Waa fahmaysaa, soo maa? Meeshii postiga ahayd baa waxaa ku bedelaysaan maxay? Xogta aad click dhahaysaan, database baa kusoo xiranaysaan MySQL-ka. Anaa ka caawinayo, maxaa la yidhahdaa, firstiga ama pageka ugu horreyn ayna ka caawinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dot card baan u baahanahay niyahow. Waxaan kaloo u baahnay baan leeyahay dot Card header baan u baahanahay. Then waxaan u baahanahay h3 baan u baahanahay dot card title. Kadibna waxaan leenahay, haddaan VS Code ku caawinayn, intaaba waa qori karaysaa, caadi waa qoraysa, sidaasna u qoraysa. Haddaad ka khaladid, Bootstrap kuu shaqayn mayso. Bootstrap waxay rabtaa classyadeeda si saxana u isticmaasho bay kaa rabtaa. Then waxaan leenahay register new student. Waxaan u baahanahay xoogaa inaan background siisto. Waxaan leenahay bg primary baan siisanaynaa. Then halkaa waxaynoo ka xiran card headerkeena inoo kana baalgasa
Ustaad, primary.
niyo markasta maxaa waxbaa iska raacaya u malanaya. Halkan aan imanaynaa, bodygan waxaan la sameynaa card headerkeena. Leenahay dot card header
Body, body.
Body baan u baahanahay. Hadda waxaan u baahanahay kan inaan soo aragno intayna wax kala qabsan. Soo jeed textka laftigiisa inaan caddaan ka dhigno. Waxaan leenahay halkan text white, far caddaana qaado baan leenahay. Very good, engineer. Waa kaa, shaqadaana waa qabtay, kaana waa caddeeyey. Hadda waxaan u baahanahay in aan halkan imaado. Marka row baan u baahanahay. Horta intaan row iyo waxaa qaban, form baan u baahanahay. Form waa garan, muxuu inoo qaban jiray? Inuu information ku sameeyo maxay? Submission, soo ma? Inuu information gudbiyo oo u diro serverka u diro. Sidaa darteed hadda kadib waxaan leenahay maxay? Waxaan u baahanahay form. Kadibna formkan waxaan leenahay method baan u yeelaynaa. Kadibna methodkiisa maxaan ka dhigaynaa? Sorry, post, leanno xog sensitive aynu diraynaa. Xog maalin horena mar baan idiin soo sharaxay. Method post waxaan uga dhigaynaa. Get iyo post waa kala duwan yihiin. Get wixii aad inputka ku qortay, xogtii aad qortay buu muxuu ka tusaya qofka URL. Tusaalahaan oo kale, ardayga telefonkiisa iyo maxaan ku raha da'diisa iyo waxaas oo dhan waa sensitive wey. Wadankiisa iyo waa sensitive wey, waa information aan la ogolayn in cid kale aragto, xasaasi. Tusaalahaan oo kale, adoo arday diiwaan gelinaya baa arday telefonkiisa weydiisay, halkaasaa ku qortay, save baa tiri. Haddii URL ku ka muuqanaya, arday kale aqashi kara, halka arki kara, soo ma? Wuxuu ku dhihi karaa, "Niyo telefonkayga maxaa dadka u siinaysaa, u tusaysaa?" That means post waxay tahay inuu qariyo, bodygu raacinaya hadhow markuu dirayo, waa encrypted, cidna ma arki karayso, waa qarsoon yahay. Sidaa darteed formkan aha
Marka ustaadi, goorma la isticmaalaa get?
Get waxaan isticmaalaynaa markaanu data rabno inaan serverka ka helno inagu ereyga get.
Macnaa halkan laakiin laguma dhex xusaayo.
Ya.
Method get la dhihi maayo.
La dhihi maayo. Macnaha waa isticmaali karnaa marka aadan xogta ka rabin. Waa ku tijaabinayna hadhow, tijaabinaynaa. Macnaha anaa ina tusaya sideedaba post iyo get labaduba serverka xog u diraan, xog bay diraan labaduba. Form bay macnaha dirayaan, waxay u dirayaan serverkii. Sidaa darteed tusaalaha yar realkaan siinaya waxay tahay, hadda haddaan warqad ku rabo inaan kuu siiyo warqaddu haddii taxaan ku qoran yahay, uu wada muuqanayo qof kasta oo halka aan la marayo isha qac ku siin karo, xaggay kaga qoran tahay warqaddii aan la ordayo iyo hadday warqadda envelope kusoo rido, keebay secure tahay?
Envelope.
Muhiimaddu waa intaa. Labaduba waxa weeye geyn inay wixii qaadaan oo serverka u diraan, laakiin maxay kula midna waa qarsoon tahay, midna banaanka ka muuqanaysa. Waa intaa. Adaa markaa kugu xiran tahay. Markii xog sensitive aad diraysid waa qarinaysaa. Markii xogtaadu aanaysa hadda day Google oo kale markaan wax ka raadinayno, search leenahay, qoraalka aynu qornay wuxuu isticmaalaya get buu isticmaalaya. Qoraalka aynu raadinay kor baan ka arkaynaa. For example, hadda Google wax ka raadinaya. Hadda halkan aan tagay, waxaan leenahay waxay i raadsaa Soomaaliya. Soomaaliya markaan enter dhaho, inaan Soomaaliya raadiyey kor bay ka muuqanaysaa, soo ma jeedin? Meelaha wax ka eegtaan Soomaaliya, soo ma jeed? Ku warigii waa kaade, isagoo parameterkii buu soo raaciyey. Waxaa la raadiyey maxay? Soomaaliya. Get baa la isticmaalay. Laakiin Google markaynu form registration samaynayno lama arkayo dee, leanna wuxuu ku jiraa maxay? Waa qarsoon yahay. Markaynu emailkeena iyo passwordkeena waxna gashanayno, halkan laga muujin maayo, leanna post iyo waxay kala duwan yihiin. Midna waa la qarinaya wixii la post garanayay, midna waa la muujinaya, halkaa laga arkaya, URL ka laga arkaya, halkaas baa laga arkaya. Sidaa darteed labadaba waa tijaabinayna insha Allahu tacaala. Su-aalaha muhiimka oo kale mararka qaarkood, engineer.
Post ustaad iyo get. Get weynahay markaad serverka xogta ka soo akhrisanaysa maaha?
May, get waxay inoo ku dhigmaysaa
Labadu waa geyn.
Labaduba waa dirid, serverka u diraysaa xog.
Serverka markaa xog ka soo qaadan maxaa la dhahaa marka?
Dee mar walba markaa serverka wax uga baahan tahay, horta serverka request baad diraysaa, soo ma? Waxbaa request garanaysaa, soo ma? Aniga hadda serverkii baan garaacaya, serverkii baan xog ka doontay, soo ma? Aniga maadaan xog ka doontay, waxaan u baahanahay wax serverka ii gudbiya. Serverka wax ii gudbiyaan u baahanahay, ii dira, form data submit garaynaya. Saa darteed haddaan rabo in aan meel searchina ku qoro oo aan xog halkan igu qorno, inaan serverka laga socdo, laga raadiyo xogtaa kaliya laga soo qoro, de maxaan isticmaalaya marka? Get baan isticmaalaya, soo ma?
Haddaan rabo isla xogtaas in qeyb ka mida ay sensitive tahay, muhim tahay, secure tahay, laakiin datadii layga soo celiyo aan rabo, maxaan isticmaalaya? Dee post baan isticmaalaya. Macnaha labaduba serverkay xog u dirayaan, formkay gudbinayaan, dirayaan. Laba method oo formka lagu diro wey. Labadan keliya maaha, waa badan yihin. Waxaa jira delete. Badanaa waxay caawiyaan API-ga, application programming interface-kay caawiyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay midna URL-ka ka muujinaysaa, waa isku shaqay qabanayaan, isku sibay u shaqaynayaan, laakiin midna waa ma qarsoona, midna waa qarsoon tahay. Waxaan leenahay halkan waa sii soconaynaa. Formkeena xagee ka xidhaynaa? Iska xidh hadda formkayga, halkaasaan ka xidhanaya, close, si aanu iga fool xumaana. Waxaan leeyahay halka kale isku beeg. Formkayga waa kaa. Waxaan u baahanahay hadda row baan u baahanahay, engineer, leanna row iyo column baan rabaa, row iyo column. Waxaan kaloo u baahanahay laba column baan halkaa uga baahanahay. Col MD 6 baan u baahanahay. Laba column baan u baahanahay, engineer. Columnkayga koobaad baan gudaha u gelayaa, waxaan ku qoranayaa input baan u baahanahay. Sidaa darteed waxaan ka bilaabeynaa form group. Bootstrap baan weli isticmaalaya. Form group baan leenahay, waa class ay form group ee leedahay Bootstrap. Sidaa darteed wixii isku groupa ama intii islaba waa isku xaydaabaysaa. Tusaalahan oo kale waxaan rabaa input halkaa igu qoran, waxaan ku label halkaa igu qoran, inputkiisa iyo kana maxaan ku rabaa adeegyo kaloo raaci kara in intaa isku group laga dhigo. Sidaa darteed form group ayaanu isticmaalnaa, class la yidhaahdo oo Bootstrap leedahay. Markaan isaga isticmaalo, eeg, sideedaba codeku ma badanayo haddaa wax practice garaysay. Intii un baa lasoo celisnaya, elementyadaadi baa laisku dhex isticmaalaya say macno kugu sameeyaan. Ma badna, laakiin adigu haddaadan practice garayn waa badnaanaya. Dot baan leenahay. Waxaan u baahanahay label. Labelka dot ma uma rabo. Waxaan leenahay waxay u samaysaa student name baan leenahay. Student name kaan u baahanahay, magaca ardayga hadduu soo horreeya mise ID ga soo horeysa mise roll number kan ku darnaa. Waxaan leenahay student roll number ama student ID. Marka student ID giisa inoo qor baan leenahay. Waliba ID ga kan inta auto increment ga ma rabne, roll number baan leenahay. Roll number, ardayga roll numberkiisa aan u baahanahay. Hoos baan u degayaa. Waxaan leenahay input leh class la yidhaahdo form control. Form control VS Code baa ii dhamaystiraya. Halkaas iigu qoraya, soo ma jeed soo u qorayo input typekiisu yahay text, class form control. Waa inaan saa u qornaa. Waa riixanaynaa, typekiisuna waa text inputka ah. Iga close garee baan leeyahay, halkaa ka xidh. Kadibna placeholder baan gashanaya. Waxaan leeyahay placeholder baan leenahay isagana. Placeholder waa garanaysaa baa umalinaya. Placeholder wuxuu inoo qabanayay in inputku markuu maran yahay inaan qoraal qofka wax tusinaya aan tusi karno waxoogaa garaya. Waxaan leenahay student ama roll number baan leenahay. Waxaan leenahay student roll number. Intaa markaan sameeyo, ka halkaasaan ku daya. Maxaa lay sameynaya marka? Input aad u qurux badan baa lay sameynaya. Intaa yar baan anigu qortay, inputkaa yar oo quruxda badan baa lay sameeyay. You see? Soo jeedin? Labelkiina kor buu ku qoran yahay, xagga hoosena maxaa igu qoran? Soo jeedin? Meeshaan input ku qori lahaa dhib baan ka mari lahaa, sooma? Haddaana Bootstrap la'aan, Bootstrap haysan. Bootstrap hadda haddaan xirno, u fiirso, Bootstrap haddaan xirno wax kasta waxay noqonayaan waxayna indhaha ku hayn kareen. Haddaan tagno qaybteena headka, haddaan Bootstrapkaygii tago, iraahdo niyo Bootstrap ee meesha ka qaad, where's Bootstrap? Daayo waxay inaan halkaa geynaya, soo maha? Halkaa daa inaan geynaya, meesha waa ka qaadaya Bootstrapka. Waxaan leeyahay refresh. Soo jeed? Inputkaagii waxaagii foosha xumaa buu noqday, kaararkaagii waxaa qurxinaysa meeye? Waa lagu kacay, soo maa? Wixii haddaaya card card lahayd, wixii haddaaya column column lahayd, waxaa lagaaga dhigay waxaa ciyaarta badan baa lagaaga dhigay. Soo jeed? Inputkaagii foolxumo shaqadii o dhan waxay noo qabatay inaga Bootstrap bay noo qabatay, inoo fududeynaysa. Bootstrapkeena soo ceshanaynaa. You see? Halkaa okay, maxaa ii banaan? Column labaad, soo maa? Student name waa ii banaan, simple, soo ma? Godkaan waxaan gashanayaa maxay? Student namekii aan gashanaya. Engineer, waxaan imanaynaa arkeena, waan imanayna kan ina ka sii xidh, headka ina ka xidh si aan space u helno. Kan laftigiisana ina ka laab. Eeg, intaas waxaan awoodi lahay inaan copy garaysto. Copy.
Waayo form group wey. Hadhow waxaan bedelayaa labelka iyo magacaas aan bedelayaa, laakiin aniga hadda waa qorayaa, waxaana kala durkinaya mid walba, xoogaa space baan siinaya chance. Haddaan rabo inaan comment u sameeyana, waxaan leeyahay control iyo slash. Kadib waxaan leenahay student name. Kana waxaan leenahay, hadhow waxay iga caawinaysaa inaan mid walba ogaan karo meesha ii yaallo. Kana waxaan leenahay student roll number. Xoogaa wayna caawinaysaa manaa intaan inay tahay student roll numberka ina tusinaysaa columnkan. Weliba haddaan doono banaanka uga baxayna, kan banaankaan uga baxay, leanno kana wuxuu yahay maxay? Intaas isku dhanba waxay tahay maxay? Student roll number. Kana muxuu noqonayaa? Student namekii. Waxaan leeyahay new input, waxaan u baahanahay form group dot form group baan kaa rabaa. Maxaan kaloo kaa rabaa baan leenahay dot, waxaan kaa rabaa baan leenahay yahow labelka waxay siinaysaa baan leeyahay engineer oo aniga student name dhibicdiina ku darsanaya. Halkan aan engineer imanaya, waxaan leeyahay input baan u baahanahay dot, waxaan gashanaynaa form control. Laba l baan raaciyaan u malaynaya, khalad. Form control saasaa u qoraysa sidaa. Haddaa wax ka khaladid, wax kuu shaqaynaya ma jiraan. Kadibna waxaan leenahay placeholder. Kadibna waxaan leenahay placeholder waxay u geysaa enter ama student name baan leenahay. Kadibna waxaan leenahay ii xidh, kana iga xidh baan leenahay, xidh. Okay, halkaana waxaan ku rakibanay laba column oo isleeg oo is ag yaalla oo ku dhex jira maxay? Card bodygeena ku dhex jira. Soo jeedi labadaaba awood maxaan leeyahay inaan dhahno Cabdiraxmaan Tusbahle. Kadibna halkan ku qoro, sorry, halkan roll numberka aan u talagelaynay. Waxaan leenahay iskuulka u dhigta waxa weeye SS 1729. Halkan aan tegaynaa maxay? Cabdiraxmaan Tusbahle. Something simple is that simple. Then waxaan u baahanahay oo kale mobilkiisii. Maxaan kaloo u baahanahay? Parentigiisa. Maxaan kaloo u baahanahay?
Address.
Classkiisna waa u baahanahay, classkiisna waa u baahanahay. Inta haddaan ku darsano, inta kale dee waa idinkaa ku darsan karaa. Haddaan nameka iyo intaa yar ku darno, maxaan kaloo u baahanahay? Somehow genderkiisna u baahanahay, male iyo female hadba kuu yahayna u baahanahay, soo ma? Maxaan kaloo u baahanay inaan isticmaalno? Intaas waxaan maleynayaa enough. Maxaan kaloo date kala diiwaan geliyay, soo ma? Saa date u aragtaan, input date u aragtaan, ila wax walba inaad concept ka aragtaan baa laydinka rabaa, soo ma? Select inaan aragno, idinka hal xaba haddaa aragtaan, dee idinkaa balbalaarsanaya, soo ma? Saa darteed waxaan leenahay date-kana noogu dar baan leenahay date-ka. Aniga waxaan u baahanahay intaa in leeg baan u baahanahay bes. Row labaad oo cusub baan haddaan rabo inaan row labaad soo kordhisto, waxaan imanaynaa engineer halkan, rowgaas ii laab. Halkaasaan tagaya, laabanaya. Soo jeed, waa qarsaday saan ii wereer, hadhowna waa soo furan karaa. VS Code baa iga caawinaya. Hoostiisaan imanaya, leanna row labaad baan u baahanahay. Row baan leenahay kale, hoos buu uga degayaa, new line buu sameynayaa. Waxaan leenahay col md 6 baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay dot form group. Kadibna waxaan u baahanahay maxay? Intaas baan copy garaysanaya, intaas labada. Kan waxaan leenahay magac baan u samaysanaynaa, waa label garaysanaynaa. Waxaan leenahay student mobile. Kadibna kan hoosena waxaan leenahay, intaan soo copy garaysano, kan hadhow samaysan doono, waxaan leenahay student parentigana halkan ii dhig baan leenahay parent. Kadib waxaan leenahay parent name iyo parent mobile baan geliyaa bes waaye. Banaankan kan waa iska daynaya. Kan waxaan leenahay student join date, xilliga nagu soo biiray, joined date kaan gashanaynaa. Then waxaan kaloo u baahanahay intan aan copy garaysanayaa, halkan aan dhiganaya, waa copy garaysanayaa. Kan waxaan la sameeyaa ka tab baan taabanayaa, ka inuu la sinaado, weliba ka inuu la sinaado marka kan hoosaan rabaa inuu la sinaado, kan hoose. Labadaan inay wada sinaadaan baan rabaa, labadaan in isku line ku jiraan baan rabaa. Waxoogaa waxay iga qurxinaysaa hadhow koodhka in si fudud loo akrin kara iga caawinaysaa. Okay, intaas waa maran yihiin. Kanaan waxaan rabaa marka in muddadii inaan kusoo daro. Input baan leenahay, maxaan ku dhahaynaa? Form labelka akhri. New labelka maqa wax ilaaway mar walba. Label baan u baahnaa leenahay, for uma baahnin. For waxayna ka caawinaysaa labelka yaa iskale, inputka iskale baa ID ahaan ugu sheegaysaa. Hadhow marka browserka ay caawinaysaayo auto completionka iyo waxaas oo dhan inay maaragtaa autofillka oo kale inay hayso, xasuusnaato shay walba. Waxaan leenahay iyo waxay samaynaysaa student Mobile. Kadibna halkan waxaan uga baahanahay kana input. Kadibna waxaan leenahay form control. Kadibna waxaan leenahay waxay sameynaysaa mobileku waa number, number baa la qorayaa, lama ogolaanayno aan leenahay inaad qoraal nagaga qortid. Waxaan leenahay halkan waxay sameynaysaa formkan weliba tel baa jira, I hope ha tel baa jira, type la yidhahdo tel. Waxaan leenahay intaas halkan waxay sameynaysaa leanno plus inaan aqbali karno, soo ma? Then waxaan leenahay placeholder holder. Kadibna waxaan leenahay waxay sameynaysaa student mobile. Waayahay, maxaa cilada haysaa? Maxay tahay? Double quotationka ina xidhaa, soo ma? Engineer intan aan copy garaysanayaa, marra waqti badan inaan iska cunno ilaana waa fahanay, soo ma? Waxaan imanaynaa form groupkeennan, halkaasaan dhiganaynaa. Maxaan bedelaynaa? Student kan wuxuu ahaa mobile baan hadaa yidhi, join date baan idhi. Kanna waxaan leenahay waxay iga dhigaysaa join date, xilliga nagu soo biiray ama register date. Waxaan leenahay joined date baan leenahay, xilliga nagu soo biiray. Kadibna waxaan leenahay joined date. Intaa markaan sameeyo, engineer, waxaan leenahay text ka dhig. Maxaa engineer saxa waxaan u bedelaa magac kan u bixiya caadi, soo ma? Haddaan meeshani tagno, waa kaa waxayna kusoo kordhaya laba input oo kale. Placeholderkuna waa kaa. Markaan bedelo weliba type waxaan ka dhigaynaa date, cafwan, waxaan ka dhiganaynaa halkan aan tegayna. Waxaan leenahay oni waxaa iga dhigtaa meeshaan, waxay iga dhigaysaa date, say date igu noqoto. De waa kan date. Sidaa darteed maadaama aan date ka dhigay, de placeholder miyaan u baahanahay? No need, lana placeholder waxaa formatka meesha ka muuqda ahaanaya placeholder in meesha date uu noqonayo. Kan date baan dooran, waxaan dhigi karnaa aniga wuxuu nagu soo biiray bisha 2deedii. Kan waxaan leenahay mobilkiisa waa kan soo ma? Oga waxaan ku xijinayaa studentigii classkiisa, fasalkiisa, iyo waxaan ku xijinaynaa genderkiisa, ku xijinaa sexkan ku xijinaynaa bes. Iyana waxaan u baahannahay rowgeygaas halkana ka xidhnayd inaan soo mahayn. Iyana waxaan leeyahay ilaab taa ilaab waa la ilaabay, soo maha? Waa la ilaabay. Tanna waa ilaaban tahay, tanna waana isku meel bay ku wada jiraan. Waa koodhka iga dhow qofka soo akrinaya indhaha markuu qac ku siiyaba wuxuu leeyahay niyo koodhkan waa readability waa well wey. Halkan u baahnay, maxaan u baahannahay? Row kale. Waxaan u baahanahay row kale. Kadibna waxaan u baahanahay col. Kadibna waxaan u baahanahay md. Kadibna waxaan u baahanahay six. Kadibna waxaan u baahanahay in aan la soo baxno form group. Kadibna waxaan leenahay waxaa noo samaysaa maxay? Label. Kadibna labelka marka waxay igu daraysaa labelka. Maxaan ku darsanaa labelka?
Class, student class.
Labelka horta ii qor. Kadibna form ma baan waxaan leenahay select class, lianno select drop down waaye, soo ma? Select waxaan leenahay class, inuu classka dooro baan leenahay. Classka markuu qofkaasu doorto, waxaan u baahanahay horta intaana wax kala qaban inaan intaa columnkaa copy garaysto. Waxaan ka rabaa inaan halkaas ii dhigto. Kana waxaan leenahay select laftigeeda weeye sex. Waxaan leenahay wax noo dooranaysaa genderkaagana noo dooro. Radio button baan ka dhiganaynaa, dhib male. Halkan aan imanayaa. Marka waxaan u baahnay, engineer, inaan faahfaahintayda yarayna ku darsado hadaaye aan waday haddaan rabo. Iyadana waxaan leeyahay control iyo waxaan ka taabanaya slash, commentiga uu ii dhamaystiraya. Waxaan leeyahay waxay samaynaysaa kan waa class ama student class. Kanna waxaa leedahay waxay iga dhigaysaa maxay?
Student six.
Student sex. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay waxay ii samaynaysaa, engineer, oo aniga ii samaynaysaa. Halkan aan imanaya. Maxaan u baahanay hadda marka? Input miyaan u baahanay mise drop down baan u baahanay? Sama select option baan u baahanay. Select waxaan leenahay waxaan u baahanahay select dot form control baa iyadana gelinaysaa. Horta form control waxay qabanaysaa waa aragtaan baan u malanaya styleka dee inay midabkii form control qurxiso, Styleka ayro borderka siiso, borderka ayro linkixa Areada ku filnaysiiso, soo garamaysa?
Marka la doorto.
Waa intaa form control. Macnaha inputyada oo dhan haddaa form control isticmaashid, Bootstrap waxay u aqoon haddaa div meel ah haddaan dhahno waa form control, maxay u aqoonsanaysaa?
Form.
Form input bay u aqoonsanaysaa, saasoo kale ka dhigaysaa. Macnaha hadda haddaan tijaabiyo meelahaasoo kale waan ku tijaabin doonaa. Haddaan levelkaa ka dhigno day levelkaasoo garanaysaan, haddaan dhaho new class C, classka waxaa la yidhahdaa form control. Haddaan idhaahdo engineer, eeg levelkayga laftigiisa, select classka ahaa waxay ku samaysatay, soo jeed? Select class muxuu u eegyahay? Input buu eegyahay, soo jeed? In god wax lagu qorayo kale u eegyahay. Sidaa darteed Bootstrap waa powerful wey, shaqo fiican bay inoo qabanaysaa. Waxaan leenahay ka noqo halkan aan u baahnay inaan usoo dego. Marka halkan markaan usoo dego, ID iyo name iyo maxaa midna ma baahnin hadda. Hadhow baan rabnaa inaan shay walba aan idin tuso, wax walba tartiib tartiib baan u qabanaynaa haddii Alla awoodda la yihahdo. Engineer, waxaan rabaa halkan inaan imaado. Waxaan leenahay option, optionadii waxaan leenahay valuegiisa waxa weeye form one. Form one qoraalka ka soo muuqanaya muxuu noqonayaa? Form one. Afartii fasalba waa fataxeen, afar fasal kaliyaan gashanaynaa. Dhow idinkaa waxaa gashanaysaan maxay? Idinkaa badbadsanaya. Kanna waxaan leenahay niyahow, kan waa value-ga aan hadhow markaan save garayno, rabno inaan database ku save garayno. Waa wixii la qaaday, waa wixii aan ku ogaanayno qofku muxuu doortay, qofku ma form one buu doortay mise form two, soo ma? Inaan ogaano selectiga qofku muxuu inoo doortay. Sidaa darteed hadduu kan doorto, qoraalka qofka u muuqanayo wey, laakiin kana muxuu noqonayaa? Value-gii la doortay. Ha, Form four ka dhigana waayahay.
Kan sameynay form four.
Waxaan kaloo rabaa, engineer, hala kale inuu imaado. Kan maxaan ka dhigaynaa? Genderka radio button, soo ma? Waxaan leenahay new input nooceedu yahay, column baan qoraya. Waxaan leenahay radio input, radio nooceedu yahay, ID iyo waxaan midna uma baahni. Class baan samaysanayaa. Waxaan leeyahay new waxay samaynaysaa maxay? Form control, form control. Dan waxaan leenahay halkan imo, iska xidh baan leenahay, close garee. Eeg, kan selectigiisa khasab beed in la close garee, laakiin kuwa kale auto close baa. Sababtaa selectigu iyada bodyga waxay ku leedahay xog, soo ma? Iyadaa options la gelinaya. Saa darteed waa in iyada gooni caadi si gooniya loo xiraa. Engineerka markaan nimaadno, waxaan u baahnahay kow, laba, waxaan u baahnahay radio. Kan waxaan leenahay ni waxaa la yihahdaa maxay? Value-ga iyada lafteeda value bay leedahay. Value haddii kan la riixo, waxaan leenahay male. Kan haddii la riixona maxaan leenahay? Ama femaleka iyo maleka. Kanna waxaan leenahay class, sorry, value equal baan leenahay, waxaan leenahay maxay? Female. Okay, labeladii kasoo muuqanayay halkan aan ku qoranayna. Waxaan leenahay male, waxaan leenahay female. Weliba waa dejinaysaa orma inay dejin doontaa umaynaya. Then level level baan u siinayna, level level aan tijaabino. Waxaan u siinaynaa bal aan tijaabsana tan inay inoo aqbali mayso. Haddaan hadda hor dhigo ma shaqeynayso. Sidaa darteed inaan midaan leenahay isticmaalina umalaynaya female. Kadibna kana waxaan leenahay female, kadibna waxaan leenahay kana male. Labadaba hoos buu dejinayaa. Ma rabo inay hoos dejiyana, inuu hor dhigaan rabay. Muxuu ka dhigay? Labadii wax foolxuna waaweyn buu ka dhigay. Halkan awood waxaan u leenahay selectigeena waa saxnay oo qurux badan tahay, waxna kama khaldana, laakiin muxuuna ka khalday? Femalekeena. Waxaan rabaa marka bal mid walba inaan labelkiisa ku xiro. Ha, mid walba inaan labelkiisa ku xiro. Weliba inta inaan labelkiisa ku xiran, internet arday baa inoo xiriiriyaan umalaynayaa. Waxaan leenahay Bootstrap baan raadinaynaa, Bootstrap radio gender baan leenahay, gender. Haddii kale mid inagu leenahay aan qoranaynaa haddayna diido. Bal dhowr radio Bootstrap mayna siinaysaa? Tee u baahannahay? Radio Bootstrap anoo isticmaalaya rabaa Bootstrap. Ha, saa waxaan ka rabay, I hope saan oo kale aan ka rabnay, saan oo kale aan ka rabnay, soo jeeda? Male, female. Ha, koodhku waa kan. Amay Ha, codekaasaan copy garaysanaynaa bes. Bootstrap codekaasaan copy dhahaynaa, waa qaadanaynaa.
Check isticmaalaya check.
Waa classyada isticmaalaya. Ha, classyada isticmaalaya waxay tahay checkbox. De waxaan leenahay niyo kanaan tusinaynaa, meesha ka qaadaynaa. Markaan ka qaadno, waxaan leenahay codekaygaan ku paste garaysanaya. Simple. Codekayga xoogaa wuu fool xumeeyey. Sidaa darteed anaa waxa laga rabaa maxay? Inaan awood u sheegto oo aan ku sameeyo wrap. Kan halka agee baan leenahay, kan xoogaa durki baan leenahay, kan laftiisa waxay sameynaysaa maxay? Iyo durki baan leeyahay, iyo durki. Weliba ma durkisanaa u malaynayaa. Mar kalena durki baan leeyahay. Ha, inaan format gareeya laga rabaa, ku khasbanaya. Kan ii format garee baan leeyahay. Talow marka hadda refresh nidhaahno, ma inoo soo saaraya? Si sax ma inoo kusoo saaraya? Walow aynu isticmaalaynay Bootstrap 5 baa soo ma? Ha, 4 baa isticmaalna. Bal aan hubino marka hore. Waa inoo shaqeynaya sooma? Labada xol lama bedelin, soo jeed. Labadiiba saan ka rabnay inoo shaqeynaya. Kanaan bedelinayna, waxaan leenahay waxaa nooga dhigaysaa female, kanna waxaa nooga dhigaysaa annaga male baa nooga dhigaysaa bes. Classada wixii dheeraadaan iska saaraynaa. Kana waxaa nooga dhigaysaa male. Male. De waxaan leenahay wixii aan u baahnayn baan saaraynaa, waan sharaxaynaa bes. Intaa waan cunaynaa, meesha waan ka saaraynaa. Classkan waa classka iyadoo isticmaal. Eeg, class guud bay gelisay. Halkay form gelinaynay, ii sheeg, form group baynu isticmaalaynay, iyadu maxay isticmaalaysaa? Form check. Ha, maya, waxaan sheegay kan guud baan sheegaya. Form group baan isticmaalaynay. Ha, iyadu maxay isticmaalaysaa? Form check bay isticmaalaysaa, soo ma? Then waxay tiri haddana inputkii waxay u bixisay maxay? Form check input, soo ma? Form check input. Awalna form control bay inputyada caadiga ula baxeen, soo ma? Iyadu waxay dhaheen iyo form check input bay dhaheen. Kadibna type waa radio.
Hadda form control hadaa u bixin, wax isbedelaya?
Waa isbedel, waa fool xumaanaya, baalka weynaa buu noqonaya, ka weyneynaya. Inputkii caadiga ah, input waxaa leeyahay meesha wax lagu qoro, soo ma? Kanna waa check keliya, baalkana meel niica meesha iska yaala. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay anigu value baan u baahanahay. Value baan u baahanahay, waa ku darsanayaa. Kadibna kan waxaan leenahay male, kan valuegiisa waa male. Okay, halkan oo kale waxaa inoo ku sameeyey labelkii, wuxuu inoo ku sameeyey xoogaa si uu inoo ku qurxiyo, midabo inoo ku sameeyo. Form check labelkii waa maxaan classkaas uu siiyey. Kan oo kale waa ID-ga. Wuxuu rabaa iyada hadhow baan tijaabinayaa, dhib male, waa ka saaraya meesha markay ciladayna ku dhacdaan saaraynaa si aan u fahnaan rabaa, leanna dhammaantood ID ma aynaan soo siisan. Kanna waxaan rabaa marka inaan sidaan u fudaydinay kaana u fudaydinay, aan soo yarayno, soo koobno, inaan soo koobnaan rabno. Checkerkaas waxay qabanaysana waa idin sharaxaya. Intaanan checking ku horeynba, waxaan rabaa kanna waxay samaysaa xoogaa gudaha geli. Okay, bes saasaan ku diyaarsaday, ku diyaarsanahay. Kan muxuu iga baahan yahay? Value, soo ma? Wuxuu iga baahan yahay value inaan siiyo. Kadibna value waxaan leenahay ni waxaa noo siisaa maxay? Female. Okay, waa kana waa labelkiisii. Labelkaas simple, wax weyn qaban maayo, waa ka tirtiri karnaa xitaa. Refresh baan leeyahay. Male iyo female waa ku qortay. Waxaan rabaa kan haddii la doorto, kan haddii la eg oo wada dooranaysa, ma jeedin. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan labadoodaba siino magac, name inaan siino. Name waa sababta hadaa iyadu u siinaysa, nameka u siinaysa, soo jeed. Haddaa name bay siinaysa, soo jeed, name bay hadaa iyadu siinaysa. Sidaa darteed waa inaan magac siino. Magac waa khasab, soo ma jeed? Laba magac oo kala duwan ama laba magac oo isku mid ah waa inaan siin karno. Waa same same, laba magac oo isku mid aan siinaynaa marka. Waayo waxaan rabaa labadu waxay kala noqonayaan different bay kala noqonayaan. Laba radio walba waxaan rabaa eeg, radio waxaa loo adeegsadaa in one of labadii optionba ama saddexdii optionba inay hal mid dooran tahay baa la rabaa, inaana mid labaad aadan dooran. Miyay dhici kartaa inaad doorato male iyo female labadii wada doorato? Waa maya. Qofku waa inuu dooran karo, aynu khasabno oo dhan waxaad dooran kartaa maxay? Ama male ama female. Waa khasab inaad ka dhigtid. Waxaan leenahay ni waxaa ii sameynaysaa halkan aan imanaynaa, u fiirso, name baan ku daraynaa tag, name tag, kadibna equal baan leenahay. Ni waxaa noo sameynaysaa sex baan u bixinaynaa magaceena. Then halkan ya.
Haddaan leeyahay boots.
Ma shaqaynayo. Labelka guud wuxuu ku caawinaya in marka click la siiyo labadooda wada doorto, click siiyo, actionka ku wada dhufanaya. Then waxaan leenahay name equal baan leenahay, waxaa ii siinaysaa magaca isla sex baa ii isku magac baan ka dhigaynaa, isku magac. That means labadaa property name name hal magac baa ku jiri karaa, soo ma? Wax kale kuma, hal value baa ku jiri karaa. Haddaan meeshayda hadda ku noqdo halkaygii oo dhan, refresh, soo jeed, waa ujeedaan baa umalinaya. Waxaan rabaa kor labelkayga guud inaan ku ceshado. Labelkayga guud ma xasuutaan? Labelkii guud haddaa inaan ku ceshadaan rabaa qaybta sare oo aan qofka u sheego waxan wuxuu yahay. Dee waxaan leenahay niyo label baan u baahanahay, kadibna waxaan u baahanahay labelkaas inuu noqdo select sex inaan dhanaan rabnaa. Soo jeed, isagana waa si martayda laga dhigay, qofkiina waa u sheegna, waxaan ku nini niyow select sex. Intaa markaan sameeyo, engineer, waxaan kaloo ku dar rabaa inaan ku daro kan haddii la riixo waa is eg. Waxaan rabaa in kan haddii la riixo male markuu qofku taabto, mar baa jira inputka inaanu taabanayn, soo ma? Hadduu maleka riixo inuu maleku is doortaan rabnaa, soo ma? Waa sababta ay ID-ga ugu dareeyeen haddaaye ID-ga ID markaan ku darno, waxaan leenahay kan oo kale, waxaan leenahay ID kan muxuu inoo yahay? Gender buu inoo yahay, soo ma? Male buu inoo yahay, soo ma? Waxaan leenahay male. Kana muxuu inoo ahaa? Female, soo ma? Waxaan leenahay ID noogu dar, isagana waxaan leenahay female. Okay, labelki baa yimi marka. For baa u baahanta haddaa u baahanta. Yaa iskale labelkan? Cidda iskale waa inaad sheegtid. For baa leedahay, waxaa iskale female baa iskale. For hadda waa fahamtay baa umalaya ujeedkeeda. Then waxaan leenahay niyo for tanna waxaa iskale baan leenahay maxay? Male baa iskale. Hadda kadib haddii qoraalka la doorto,
Refresh.
haddii qoraalka la doorto iyo haddii la doorto maxay inputka, labadaba waa shaqeynaya. Ma fahantaan baa umalanaya.
Forta ID-gaas marka qabanaya.
Ha, macnaha for labelka waxaynu nihi waxaa iskale ID-gii hebel ahaa baa iskale, kan waxaa iskale ka, kan waxaa iskale ka. Malekana waxaan dhihi karnaa waxaa iskale maxay? Female. Then marka femaleka la siiyo maxaa doormaya? Okay, engineer, maxaa iga maqan? Ya
Buttonadii laga diri lahaa.
buttonkii laga diri lahaa, soo ma? Iyo buttonkii parentigu wuxuu la mid yahay inputkanu la mid yahay, intaa ku darsan karaa input, labada input oo kale la mid yahay. Macnaha parent name iyo parent innaga waa ku darsan karnaa, dhib male. Laakiin hadda waxaan sameynayaa labadii button oo marka la diro laga save garayn lahaa formkayga baan hadda ku daraya. Laba button, hal button weeye, reset button la yihahdo iyo waxaan ku darsanaynaa button la yihahdo maxay? Reset. Macnaha waxay tahay haddii formka lasoo buuxbuuxiyo aan rabno in la tirtiro hal mar, dee halkii input walba la tirtiri lahaa, la tirtiri lahaa, la tirtiri lahaa, maxaan u baahanahay, engineer? Waxaan rabaa ilaawey, waxaan ilaawey checkingkaas wuxuu qabanaya. Checkingkaas waxay tahay marka ugu horeysa mid baa dooran, soo maa?
Ko.
Sidaa darteed miyaan u baahnay in mid inoo dooranaya marka ugu horeysa? Maya, ile qofka ma garan karno ma dumar ba ma rag ba, waa fahan, soo ma? Marbuu wuxuu inoo soo dooran karaa hadduu aanu iskaga doorno inagu intuu ilaawaba laga yaabaa, soo maha?
Inuu ilaawaa laga yaabaa.
Sidaa darteed checking uma baahnin. Checking waxayna ka caawinaysaa inuu default ahaan miduu check garayn karo. Hadda female baa iska doornaa, waxaan leenahay qofka qof kastoo formkeena soo booqda marka ugu horeysa waa dumar. Sidaa darteed waa kaa checking waa laga qaado.
Ustaad, hadda validation oo kale ma sida
Engineer, waa ku xidhayna, waa isticmaalayna validation. Validation waa isticmaalayna.
isbedeli
Ha, validation waa isticmaalayna. JavaScriptgeena iyo waxaan isticmaalayna PHP, labadaba waa validate garaynayna.
Shayga
Waxaan u baahanahay kana inaan iska laabaan u baahanahay, kan rowgaana inaan laabto. Hadhow markaan doonana waa la kala bixi karaa. Rowgaana waa laabtay, dhag buu ii yahay. Haddaan u baahanahay halkaas hadhow ka kala bixinaya. Hadda waxaan u baahanahay row kale ama waxaan u baahanahay card footer. Cardka wuxuu leeyahay section la yihahdo maxay? Footer buu leeyahay. Okay, card footerka waxaan ku dhex qoranaya anigu laba button baan ku dhex qoranaya. Waxaan ku dhex qoranayaa row, waa kala qaybsanayaa. Waxaan leeyahay col md 8, waan marinaya, waa isaga tegayaa 8 column faaruqa, dot baan leenahay col md, maxaan ku idhahdaaye, 4 baa ii harsan, soo ma? Ha, 4 baa ii harsan. Labadeeda button baan halkaa gashanaya. Marka labadeeda button baan waxaan leenahay button baa ii samaynaysaa btn la yidhaahdo success dot Waxaan u baahannahay dot btn sm inaan wax weyn noqon baan rabaa, inuu yidhahdo small button noqdo baan rabaa. Kadibna waxaan loo baxaynaa reset baan ula baxaynaa. Waa copy garaysanayaa, waxaan leeyahay kana maxay? Save ama submit waxaan doonaa ula baxaynaa. Injineer, markaan intaas samayno, waxaan u baahanahay buttonkaygan maadaama uu reset yahay, type baan siinaya la yidhaahdo maxay? Reset. Leenahay reset weeye buttonkaygan. Waan sheegaya, waxaan u sheegnay formkan inuu buttonkan yahay maxay? Buttonkii reset uu yahay, button wax tirtiraya dhammaan wax meesha ku qoran oo dhan inuu tirtirayo. Kanna waxaan ka dhigaynaa warning ama danger, casaan, casaan baan ka dhiganaynaa midabkiisa. Engineer, halkaan waxaan ku samaysanay labadeeni button meeshaan la rabnay inoo yimi. Soo jeed, weli waxbaa ka khaldamay waan malaynayaa. Ha, waxaan ka khaldamay btn inaan marka ugu horeysa dhana waa button btn. Ereygaa btn baa wuxuu caawinaya. Labada kalena waa midabadii, soo ma? Waayo hadda waa fool xun yihiin, hadda xoogaa foolxumo yar baa ku jira. Markaa refresh idhaahdana waa kaa buttomadii bay noqon, soo ma? Laba button is ag yaalla. Engineer, hadda markaa awood waxaan u yeelanay halkaa inaan dhigan karno. Weliba waxaan rabaa in aan labadaba halkaa intaan eg kaas lix baan ka dhigaya, kaa halkaas u daynaya, laakiin labada button waxaan rabaa inay midna halkaa intaa haysto, midna uu areadaa haysto baan rabaa, say u qurux badnaadaan, soo ma? Say wax macno u noqdaan. Sidaa darteed waxaan imanaynaa kan waxaan ka dhiganaynaa maxay? Lix baan ku celinaynaa, soo ma? Kanna waxaan ka dhiganaynaa saddex. Then waxaan leenahay kan halkaa ka xidh baan leenahay, xidh divtaa, divtaa iga kale isgaree baan leeyahay. Divtaa waa laga xiraya, halkaasaa laga xirayaa. Maxaan u baahanahay oo kale? Div kale u baahanahay, soo ma?
Daahir.
Divtaanaan close gareyn absolutely. Formatka markasta waa inaan la socdo. Intan aan copy garaysanaya, dhib male. Kadib waxaan leenahay niyow kan waa kan, sababtoo ah waxay iga xiran tahay tan, waxay iga xiran tahay hoos bay iga xiran tahay, waa mid walba meesha iga xiran tahay isleeda.
Hoos
Intaa markaan sameyno buttonkeena waxaan leenahay btn block, btn block.
Bro.
Hal mid baan tijaabinaynaa marka hore, kadibna ku darsanaynaa. Eeg, soo jeed, kan areadaan la rabnay waa leekaada, kana waa yaryahay, kana areadiisa ha leekaado, saddex column hal leekaado, ha ku filnaado. Then xoogaa wuxuu noqonayaa meesheeni bahal qurux badan, soo maade? Area qurux badan. Intan aan imanayna, waxaan leenahay waa bootstrap wey, btn block. Classkan banaanka uga baxay miya?
Banaan.
Btn block. Waxaan u malaya arday badan indhehay taagtaagaya, waa la wareersan yahay. Videogaa duumaya waa ku celceshanaysaa, laakiin waxaan ka baqay inaa videoga daawan weydaan hadhow. Halkaan maxaan ku sameynay? Formkeeni registrationka waan ku sameynaa simple, innagoo isticmaalayna Bootstrap. Macnaha waqti ma aynaan gelin, time ma aynaan gelin, Bootstrap baan adeegsanay. Kullama aa wax ku celcelisid, kullama aa wax muraajacaysidna, waa kullama aad hore u socotid, kullama aad shaqo fiican qabatid wey. Engineer, waxaan rajaynayaa waxaan ku daraynaa before validationka. Waxaan rabaa inaan ku darsado databaseki inaan kusoo xidho baan rabaa. Database aan hagaajisanayaa. Si aan database hagaajisto, intaasaan maanta idinku dayin karaa. Haddaad rabtaan waa kusoo dari karaa inaan database ku save gareyo haddaad diyaar u tihiin, maadaama video duumayo. Intee arday baa diyaara? Intee arday baa leh noogu daa databaseka bes, noogu daa ku xiritaankiisa? Intee arday baa leh horta yaree cashar? Macnaha Ayub, adigu ardayda waa xiisado horena waa soo qaadatay, waa kula socdaa. Ardayda chance sii ha naga dhac. Injineerku wuxuu nala qaatay dhowr hore, wuxuu xiisado hore nala qaatay. Yaa kaloo diyaara maanta halkan? Ma waa badinay, soo ma? Macnaha waxaan rabnaa formkan maalmaha dambe oo kale aan xoog u baacsanaynaa. Waxaan rabnaa wixii idinkaan waxba gafin aa formka sidiisa usoo samaysaan, aad soo fahantaan, kusoo celisaan. Imise arday baa rabta inaan markaan databaseka xaliyo kusoo xidho systemka inaan joojiyo? Imise arday baa raalli ka ah? Gacanta kor taaga. That means maxay ardadoo dhan ba waxay rabaan inaan joojino. Then database bas aan kusoo xiraynaa. Maalinta dambe waxaan isugu imanaynaa in buttonka marka save la yidhaahdo inaan datadii ku save garayno, soo ma? Iyo waayo intan markaa keentaan maalmaha dambe oo dhan dee waa bobsin karnaa, macal waxaan samayn karnaa pageskii kala jajabintii, wax walba waa samayn kartaan, waa taqaanin, waxaan doonaan qaadan karnaa weeye.
Buusin karnaa marka. Isku xirka waa fahmay.
Haa, hadda isku xirki baa ii helay databaseka. Kaygan waxaan kaga tegayaa halkaasaan kaga tegayaa. Engineer, waxaan haystaa maanta shaqo fiican baan qabanay. Studentigaan ku dhufasanay, click baan halka siinay, kadibna formkaas aynu samaysanay. Waa fahantaa malinaya. Haddaan halkaa xog ku qorqoro, balaa balaa balaa, kan aan doorto, xogtii aan buuxiyo oo aan rabo clear in lagu sameeyo, maxaan leeyahay? Reset baan leeyahay. Soo jeedid, dib baa loo tirtirayaa. Okay, hal cilad baan ilaaway. Halka mar walba maxaa isaga jira? Fooman baa isaga jira.
Oh.
Waxaan rabnaa inaan ka dayno, ilaa mar walba qofka fooman buu ku ilaawi karaa, soo ma?
Class
Maxaan xalinaynaa?
Kan u sareeya soo furo.
Kan ahaa baan umalaynaya. Ma ahayn.
Kan u dambeeya. Kan u dambeeya.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar oo duqsi loo xiray. Suga. Kan waa kan.
Kana waa mobilka.
Kana waa kan.
Kan waa data.
Ha, select class. Maxaan ku daraynaa? Option marande. Option baan copy garaynaynaa. Waxaan leenahay select class oo kale ama saddex dhibcood balaa balaa balaa. Den waxaan sameynaynaa kana waa marinaynaa si aynu hadhow u check garayno qofkii ma wax maran buu noo soo doortay mise nooma soo dooran. Way fahanteen baan umalaynaya. Hadda halkaan maxaa uga jeedaan? Dhibco dhibco. Waa fahanteen?
Kan u sareeya.
Haddaan kan doorto, mar walba kan u sarreyso check garaynaya. Saa darteed wax maran baan halkaan gashanay. Engineer, maanta shaqo fiican baan qabsanay. Database-ka ku-xiritaankeedi baan gelaynaa. Marka database waxaan sameynaynaa, halkan aan imanaynaa, waxaan tegaynaa includeskeeni, only fileka database aan samaysanaynaa bes inaan isku xidhano. Includeskaan tegaynaa. Includeska haddaan tago, haddaan rabtaana intaasaan ku ekeyn karnaa maanta. Maanta dambe waxaan ka dhiganaynaa database. Waa iskaga daraa, soo ma? Ku-xiritaanka ku daraa. Includeskaan tegaynaa, waxaan leenahay halkaasaan file ku samaysanaynaa. Waxaan u bixinaynaa db dot, magacaad intaa ula bixi kartaa, .php, waayo filekaas wuxuu inoo qabanayaa in database-keena aynu connectionkiisa hal mar dejino.
Code kastoo database.
Code kasta oo database markaan qorno, weliba keena waxaan ku sameynaynaa simplify, qolo walba goonaan waxeeda ku saarana, laakiin database-ka halkaan ku sameynayna. Tusaalahaan kale, functionna waxaa jiri doona reusable oo general. Database-keena waxaan rabnaa oo MySQL-ka ahaa iyo inaan isku xirnaan rabnaa PHP deena. Waa fahantaa? Waa mayn backendigii iyo database inaan isku xirnaan rabnaa. Waxaan leenahay niyo waa noo samaynaysaa. Kow, waxaan u baahannahay code PHP inaan qorno. Scriptiga aan furanaynaa. Halkan aan imanaynaa line kan. Waxaan leenahay niyo waxaan u baahanahay afar variable baan u baahanahay. La soco, afar variable. Afarta variable oo laga rabaa maxay? Kow, waxaa laga rabaa database hostigii. Database-kan xagee u yaallaa? Addresskiisii ma computer kale u yaallaa? Computer kale IP addresskiisa inoo sheegnaa. Ma online ku yaallaa? Waa inaan IP addresskii online ka sheegnaa. Host baa la yihahdaa. Sidaa darteed waxaan ku xijinayaa database. Waxaa laga rabaa userkii. Waxaa laga rabaa, soo maha? Database-ka miyaa la iska tusaale waxaa tiri computerkaas buu xogtaydu taallaa. Okay, de computerkaas password buu database-kiisu leeyahay, soo ma? Password la'aan ma shaqeynaya. Haddii qof walba iska geli karo database open iska yahay, de wadahadal buu noqonaya, soo ma? Hadda waxaan leenahay computerka database ku jira use passwordkiisi, userkiisa u baahanahay. Kadibna waxaan u baahanahay maxay? Passwordkiisa u baahanahay. Kan afraad oo ah database-ka magaceena. Waxaa kaloo jira mid saddexaad, shanaad oo ah port, leanno portiga waxa weeye computer walba waxaa ku jira service baa ka daaran. Serviceyadu waxay leeyihin marka portiyo. Portigaas waxa weeye wax kale maaha, waa daldalool ama wado loo furayo si qof kasta uga soo geli karo computerka. Hadda gurigeena marka la soo geliyo ama qolkeena classkeena, albaab laga soo galo leeyahay, soo ma? Macnaheedu waxay meel laga galo waa inaad waddada u sheegtaa. Firewall security-ga la ilaashanaya, waa la xiraya. Marba waxaa la leeyahay niyow halkaa waxaa geli kara ciddaan u ogolahay bes. Then portigii waa inoo sheegtaa aniga portiga ama daloolka noocaas oo kale ah uu qofkaas ka soo geli kara ama albaabka noocaas oo kale ah uu ka soo geli karaa. That means waa meelaha daloolka ah uu ka liito computerkaagu ama halisa systemkaagu. Haddaa u samaysid portiyo, portiyada inta badan marka firewall baa lagu xiraa, waa la ilaaliyaa. Porti walba cidda soo gelaysa iyo cidda ka maxaan ku rahaa xog ka qaadanaysa waa la controlaa. Sidaa darteed innaga marka waxaan leenahay afar variable baan caadi ugu baahannahay. Portiga waa iska default 3306, bedeli mayno. Haddaa portiga MySQL bedesho waa gelinaysaa, haddii kalena hadda maxaan leenahay? Iyo waxaan u baahanahay kow host, ama waxaad dhihi kartaa db host, magac ku habboon baa dhihi kartaa db host. Waxaa kasii habboon inaad tidhahdid maxay? MySQL host, variable kasaa la baxay, soo ma? Then waxaan leenahay equal, waxaan ku shubanaynaa local host baan leenahay. New computerkayga, hadduu computerkayga yaallo, muxuu noqonayaa? Local host. Computerkayga domainka wuxuu qaadanayaa localka ah, local host ah. Hadduu computer kale saaxiibadan inoo ku jiri lahaa oo aynu isku nadwa ku jirnana, computerka saaxiibka IP-giisa aan gelin lahayn, ama hadduu online-ka inoo saarnaan lahaana, online-ka waxaan gelin lahayn shabakadda aynu hostiga ka doonanayno. Then waxaan kaloo u baahnay variable kale oo la yidhahdo maxay? MySQL. Kadibna waxaan leenahay user. Then userka defaultiga muxuu yahay? Haddaanan bedelin, root. Maxaa kaloo u baahannahay? MySQL password, waa variable password. Kadibna waxaan leenahay waxaan u baahnay maxay? Passwordku. Haddaynaan password gelin waa maran yahay, soo ma? Inta badan password ma aynaan sameynayn, soo ma? PHP adminkeena markaan gelaynay bilaa password baynu ku gelaynay.
Waxaan kaloo u baahanahay MySQL. Kadibna ugu dambeyn waxaan u baahanahay maxay? DB, database inaan sheego. Kadibna waxaan leenahay database wuxuu noqonayaa maxay? School. Miyaan haddaa soo bixin? Sample binu ahaa may waagi. Bal aan soo aragno. Waxaan tegayaa phpMyAdminkayga aan soo eeganayaa. Waa kan, root buu yahay. Aniga password baa igu xiran. I don't know passwordka xataa inaa ilaa waan u malaynaya. Bal aan qoro. Hey, ay shaqeey. Ani password baa igu xiran. Student sample miyuuna ah maalinta kaan samaysanayna? So kan inooma ahayn mise kan inooma ahayn? Wuxuu inoo ahaa malaynayaa. Dhib male, haddaan doono haddaan samaysanayna database, dhib male. Waxaan sameynaynaa student samplekaasaan isticmaalaynaa. Hadhow baan ka bedelo wixina ka saarayna ka saarayna. Samplekaas baan isticmaalayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay new database-kayga waa kan, waa student sample. Semicolonka hilaawin. Passwordka oo kale wuxuu ii ahaa admin oo kale ii ahaa. Halkan aan imanaynaa. Okay, waxaan u baahnaa, engineer, marka function baan hadda u baahnaa. Function waxaan leenahay, eeg, functionka wuxuu iga caawinayaa, waataan maalintii soo sheegayay, codekeena inaan organize ka dhigano, inaan hal mar qeexno, hal mar abuurno, markasta aan u baahno inaan functionka magaciisa u yeerano. Waa sida partialkii oo kale, inaan mar u talankan waxaan samaysatay mobilka hadda iPhone baa la yihahdaa, group buu leeyahay, magacaas uu leeyahay. De markaan u baahnay iPhone 11 baan leeyahay, sooma isaga magaciisaan u yeeranaya, soo qaadanaya. Ama mobilkaygii aan smartiga iyo ahaa isii baan leeyahay, mobilkaygii smartiga waan soo qaadanaya. Macnaha waxay tahay, markasta waxaan u baahnay magac ama code soo noqnoqon lahaa oo aynu hal mar ka badan aynu u baahana lahayn, halkaynu mar walba codeka qori lahayn, function baan u sameynayna bis, functionkaasaan u yeeranayna. Muhiimaddu waa intaa. Waxaan leenahay get PHP. Marka function la sameynayo waxaa laga bilaabaa maxay? Function. Kadibna magaca functionka lagu xejiyaa. Magaca functionkeena hadda muxuu noqonayaa? Get connection, soo ma? Innaga get connection baan samaysanayna, innagaa samaysanay. Waxaan leenahay bracketkiisaan furaynaa. Waxaan rabaa functionkan in aan awood ku maamulaan rabaa, inaan awood u sheegtaan rabaa. Waxaan leenahay ni waxaa ii samaynaysaa kow, waxaan u baahanahay MySQL i. Weli waxaan rabnaa inaan variable ku samaysanaan rabnaa. Variable uma baahna, baahi uma qabin. Waxaan leenahay ha variable uma baahna, waa khasab. Waxaan leenahay MySQL ama waxaan leenahay connection equal wuxuu la mid yahay, aan leenahay, maadaama connectionkii isku xirkii database-ka aynu variable kusoo shubanayno, magacaas aynu samaynayna macnaha leh, conna waa dhigi karnaa, connectionna waa oran karnaa. Waxaan leenahay equal new MySQLi, new MySQLi. Kadibna bracket baan furaynaa. Waxaan u baahanahay marka hadda soma waxaan ka tegayaa ereyga waana ku dhawaaqaya, waana khaldaya. New MySQLi maanta waxbaa iga khaldan. Halkaas waxaan u baahanahay afartii variable inaan u baasno, afartii variable inaan u baasno. Waxaan leenahay new kow, maxaan u baasaynaa? MySQL hostiga horeynaya. Waxaan ku xijinaynaa comma MySQL, kadibna waxaan leenahay userka ku xijinaynaa. Kadibna waxaan u baahanahay MySQL password. Kadibna waxaan u baahanahay MySQL. Kadibna waxaan u baahanahay DB. Afarteeni variableba halkaas ayaynu ku sheeganay. Engineere, intaan markaan taxliilino, already database-keeni saas inoo ku furan yahay. De waxaan u baahanahay marka aniga hadda inaan intaan wax kale ku qaban functionka inaan u yeero, waco, inaan functionka isticmaalaan rabaa. Functionka waxaan ognahay inagu caqli ahaan inta inaan wax kale adeegsan in ciladii hadda dhacayso. Ciladaha kow aynu isla naqaano maxaa ka mid ah? Ciladaha hadda dhacaya taqaanin aad soo barateen, ciladaha hadda dhacaya maxay yihiin?
Function marka la waco.
Maya, error function maalintii waxaan maleynayaa aan idiin sheegayay local scope iyo global scope. Variablada waa idiin sheegay, soo maya?
Variable.
Dee variabladan waa global, soo ma? Functionka kuma dhex yaalaan. Si aan u isticmaalo maxaa laga rabay? Inaan global ka horreysiiyo, soo maa? Sidaa darteed uma baahnine, gudahanu keensanayna, local baan ka dhiganayna.
Ma fahantaa u malaynaya? Iyaga laftigooda maxaan ka dhiganaynaa maxay?
Saafin.
Local, si aan cilad inoo functionkooda uga laanna function kasta lagu dhex isticmaalaya, cid kale ma isticmaali karno. Only functionkaa bes baa laga dhex isticmaali karaa, cid kale ma adeegsan kardho variabladeena. Bal engineer, waxaan samaynayaa hadda waxaan
MySQLi baa isticmaashay ayadoo
waa maxaan ku idhahdaayey class ay leedahay, maxaan ku PHP inoo diyaarisay Connection sida loo sameeyo.
Oo connection.
Iyagaa kule sidaa isticmaal. Waa object lagu abuuray. Waxaan u malaynayaa mtana weyneed baan u malaynayaa. Waa arki doonaa, mtan weyneed baan u malaynayaa. Ma weyna, ma weyna.
Saas.
Ha, ma weyna. Waxaa jira dhowr qaab markaan rabno inaan database ku xidhanno. Dhowr qaab baa jira. PHP 7 in lagu soo daraan u malaynayaa. PDO waa isticmaali karnaa, MySQL ayna waa adeegsan karnaa. Macnaha waxay tahay object baan u baahannahay inoo furi karaa connection, inoo samayn karaa oo isku kan xiri karaa MySQL iyo PHP isku kan xiri karaa. Sidaa darteed objectigan waxaa iska leh MySQL baa iska leh dee, no PHP xitaa male. MySQL baa soo diyaarsatay, waxay ku leedahay nigow sidaa PHP ugu xiranto waxaa isticmaashaa objectigaa isticmaal. PDO na waa jira, waa jira. Halka waxaan dhihi lahaa new PDO. PDO na qaab gooniya baa loola tacaamulaa. Sidaa darteed innaga waxaan isticmaalaynaa MySQLi. Sidaasa u isticmaalaysaa MySQLi si aa ugu xirantid. Waa object PHP ka jira. Engineer, waxaan rabaa in aan meel walba oo ka mida ku isticmaali karo faylashayda. Xaggee geynaya? Maxaanse samaynaynaa DB geena? Bal maskaxdinaan tijaabinaya marka laga reeba Ayub. Maxaan samaynaya?
Meel kasta oo kamid ah.
Inaan faylka DB la yidhaahdo in aan meel walba ku isticmaali karaan rabaa.
Inaan soo Include.
Include baan u baahnay, soo ma? Sidaa darteed headkaan iska geysanaynaa dee.
Inaan ka qaado.
Ha, headkaan geysanay, laanna headka mar walba wuxuu inoo yahay maxay? Include. File walba maxaynu dhex geynaynaa? Headka, soo ma? Waayo marar baa waxaa laga yaabaa inaynaan u baahnayn header, soo ma? Oo sida login oo kale miyaa header uga baahan tahay menuyadii iyo qofka inaad tustid? Oo maya, soo ma? Sidaa darteed qaybta headkaan tegaynaa. Waxaan leenahay niyo headka waxaa iigu daraysaa oo halkan ii keenaysaa kow. Maxaan weli bilowgaan geynaynaa, dhib male, intaan waxba la samayn bilowgan oo kale aan keenaynaa. Halkaas waxaan ka furanaynaa PHP tag la yihahdo, PHP tag. Then waxaan leenahay nin waxaa noo samaysaa include once. Include once. Halkaa waxaa iigu qoraysaa weeye, ii keenaysaa weeye waxaa la wixii halkaa ku qoran, failkaa ku qoran. Halkaa markaa keentid, hadhowna maxaan isticmaalayna? Halkan laftigeeda include isticmaalayna, soo ma? Iyada laftigeeda meel walba waxaan keenaynay file, file, file keenayna, soo ma? Oo macnaa mar walba soo celinayna, page walba keenayna. Waa that's way aan headka u keenay. Headkana page walba headku isticmaalaya waa kaa. Page walba headka waa isticmaalaya, laakiin page walba ma isticmaali doono maxay? Header de. Laakiin waxaan ognahay page walba inuu isticmaalayo maxay? Head. That's way aan halka u keenaya. Macnaheedu waxay tahay anoo hadda intaan functionkaas soo qaaday, soo copy gareeyey, halkan ku qoray de, caadi ugu qoray amaan umaynaya. Waxaan leenahay waxay samaynaysaa include once. Kadibna xagee buu jiraa? Includes. Kadibna xagee buu kasii jiraa includeska? Wuxuu kasii jiraa db.php. Bismillah. Cilado waa dhacayaan, laakiin waa ogaanaynaa cilada ayna ku dhaca. Wax ciladayna kuma dhicin miya? Cilado waa dhaceen, ma aqaan wuxuu u diidan yahay, ma aqaan. Cilado waa dhaceen, cilado fiican baa weliba dhacaya. Bal includekaasaan ka takhalusaynaa, xaraf kalaan ku darsanaynaa. Ha, halkaan maxaa uga jeednaa?
Kor buu soo.
In warning, ciladii dhacday, soo maa? Laakiin macnaheedu maxay tahay? Marka hore ciladii ma dhicin. Sababta cilad u dhici weyday waxay tahay functionkeeni ma wicin. Markaynu functionka u yeerana waxaa la call garaynayaa maxay? Codeka gudihiisa ku qoran, soo ma?
Balada.
Sidaa darteed functionkeenaas baan wacaynaa hadda. Hadhow markaan rabno inaan meel un ku isticmaalno functionkeena, maxaan leenahay? Get connection. Saasaan hadhow ugu yeeranaynaa. Marka waa isticmaali doonaa. Markaan rabo inaan functionkayga u yeerto hadhow isticmaalo, get connection baan leeyahay. Hadda waxaan rabaa inay cilada dhacaan, cilad ay ka mid tahay passwordka oo kale inay ka mid tahay. Soo ma jeedi? Wax kastaa waa saxan yihiin, laakiin passwordkaan soo khalday, bila ku cayaadhay. Soo ma jeedi? Macnaha lineka error kuga dhacay, uncaf accesska xisaa tusay. Waxaa leeyahay niyo userka waxaa isticmaashay root local host. Maxaa kaloo isticmaashay passwordka? Hee, yes, password buu leeyahay. Macnaha MySQL-ka kugu jira adiga password baa ku xiran, adigana waxaa isticmaashay password khaldan, macnaha access denied password. Macnaheedu waxay tahay koodhkeena intiisa kale waa saxan tahay, laakiin maxaan khaldaynaa marakan? Access aan khaldaynaa. Haddaan khaldo tan, haddaan khaldaday MySQL kale, haddaan mtan hore weyneeyo, macnaheedu maxay tahay?
Isaga laftigiisu labada waa kala dooranaya, labada waa kala dooranaya. Bal aan khaldaba, dhib male, aan khaldaba, ms aan dhaho. Hadda wuxuuna leeyahay waxaas wax jira maaha. Sidaa darteed ama weyne ama haweyne, labada waa lagu ogolyahay. Haddaa weynen, haddii kaleba waa inaka ogolaanaya. Oo fiican yihin ba hadday inaka ogolaanaya. Iska weyneysana marka. Weyneyntay ku qurux badan tahay baasha SQLi. Okay, intaa markaan sameeyey, passwordkaygaan saxanaya. Marka wuxuu ahaa admin@123 passwordkayga aniga. Waxaan leeyahay refresh. Soo ma jeed? Macnaha waa gudubnay. Haddaan hadda kan khalda ka warrama, rootka haddaan khalda ka warrama,
Sida lagu qabsanayo.
Waa lay qabsanayaa. Soo ma jeed? Access denied baa leeyahay. Haddiiba access denied lagu yidhaahdo, macnaheedu waxay tahay ama waxaa khaladay passwordka ama userkaa khaladay. Sidoo kale haddaan khaldo ka warrama hostiga, haddaan khaldo ka warrama, wax kaluu soo qoraya, hawl kale, hawl kale, hawl kaluu soo qoraya. Soo jeed? Network get address hadduu kaas errorka kuusoo qoran, macnaheedu maxay tahay? Hostigaa kaa khaldan ama dee hostigii baa la gaari karayn. Tusaale kale serverkii baa badansanba ama meeshay database ku yaallay baa khaladay. Macnaheedu maxay tahay? Addresskii baan lahayn weeye. Ciladaha kala barta, insha Allahu tacaala fahma. Hadduuba network address kuusoo qoro, hadduu kuusoo qoro access denied, hostigaagu waa saxan yahay, laakiin userka iyo passwordka midun baa khaldaysaa.
Database name.
Databaseka ma khaldaa marka?
Database
Sidaan rootkan saxe. Database-kana wuxuu ku leeyahay unknown database, database aan jirin baa isticmaalaysaa buu ku leeyahay. Waa kaa.
Undefined oo kale.
Ha, may, unknown database.
Lama garanayo.
Inuu database aan la aqoon, leanna databasekaas meeshayna kama jiro, databasekanina kama jiro. Ciladaha waa kala fahanteen baa umalayn. Berri waa xallin ka dhacay hadday get address host ku qabsato, local hostigaa qaladay ama IP ga meeshu yaalay ama serverkii baan badaarnaynba, MySQL baan badaarnaynba, dansanba. Hadday ku qabsato access denied, maxay tahay? Passwordka ama userkaa khaldaysaa, soo ma? Engineer, intaa markaan sameeyo, waxaan u malaynayaa waxaan u baahannahay intaana cilladda saarin baan waxaan rabaa koodkeenna error handle inaan ku sameyno technique. Aniga day sheekaan idin hayaa maanta barta, berriyaana idinku iman ciladaas. Maanta barta. Eeg, in cillad noocaas oo kale ah qofka aan tusno waa fataalnimo. Fataal waa garanaysaa maan malaynaya. Maa fataalka kii Soomaalida xumaan maaha. Fataal error baa la yidhahdaa. Error macnaha aad u dhib badan weeye, aad u akhlaaq xun. Sababtu waxay tahay qofkiina soo booqday waxaan tusaynaaba systemkeena dhan meeshuu yaallo iyo magaciisii iyo include iyo database filekeena meeshuu yaallo. Soo jeedi? Computerkaygii dhammaan waa kaaday private balaa balaa halkaasu kasi yaalla lololo wixii dhan. Sidoo kale waa error dee weyn oo meesha dhan ba fool xumeynaya. Sidaa darteed error yaroo macnale baan qofka u samaynayna, qurux badan. Sidaa darteed waxaan u baahannahay try iyo catch. Error handle baa la yidhahdaa. Any programming language waa leeyihin try iyo waxaa la yidhahdaa ama error handle baa la yidhahdaa. Error handle qora. JavaScript gooni u barta, PHP gooni u barta, Javada gooni u barta, C# gooni u barta. Error handle. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaan u baahanahay try iyo catch baan u baahanahay. Try iyo catch waxaan u baahanahay, try iyo catch baan u baahanahay. Soo jeed? Try iyo catch. Okay, koodhkeennii oo dhan baan copy garaynaynaa. Catch baan leenahay. Waxaan dhex geynaynaa xaggee? Meesha trydaan geynaynaa. Macnaheedu waxay tahay wuu isku dayayaa. Hadduu isku day sameeyo, haddii ciladi dhacdo, xaggee la keenayaa? Halakana la keenaya. Soo jeed? Hadday ciladi halkaa ka soo dhacdo, error ka soo baxo, xaggee layna keenaya? Maxay? Halakana layna keenaya. Bal hadday daawada hadda ciladii miyaa ujeedaa? Miyaa haysaan? Leanna database weli waa khaldan yahay. Hadda halkaas waxaan ku qorayaa marka day, halkaas waxaan qorayaa warniyo aniga waxaa ii samaynaysaa baan leenahay echo, qoraal baan daabacaya. Waxaan leeyahay cilad ayaa dhacday, fadlan mar kale soo laabo. Haddaan rabno qofkii developerka ahaa, haddaynu barano sida email loogu diro, halkaasaan waxaan ugu diraynaa cilada dhacday oo halkaa ku jidha, cilada dhan halkaasa ku jidha. Qofkii waxaan u diraynaa maxay? Warniyo ciladaasaa dhacday. Kadibna qofkii muxuu awood u yeelanaya? Email markuu kusoo dhaco, markii qofkii ciladi ku dhacdaba, dhag, wuxuu ogaanayaa maxay? In systemkiisi uu sameeyey ciladi ka dhacday. Emailka furanaya, ciladu nooca ay ahayd, halkay ka dhacday, failkay ka dhacday. Then markiiba intuu meesha galo waa xalinayaaba qofkii on sooba wicin oo oran warniyow cilad baa dhacday. Sidaa darteed PHP mailto baa la yidhahdaa emailka oo kale. Waa maxaa waa la bartaa iyadana. Hadda haddaan meesha refresh garay, halkaa maxaa ku aragtaa? Cilad ayaa dhacday, soo noqo mar kale. Soo jeed? Halkaa maxaa ku aragtaa? Cilad ayaa dhacday, fadlan soo noqo mar kale. Soo jeed? Qofkii waa tusaynaa. Haddaan rabo ka waran, maadaama database-kii dhan cilad ka dhacday, qofkii maba rababa Inuu soo gudbo, waxaan la tuso maba rababa.
Inuu soo gudbiyo. In qoraalka bis la arko.
In qoraalka bes la arko, soo maha? Waxaan leenahay exit ama die die, exit ama die die.
Saddex waxaan leenahay dd, kadibna waxaan leenahay brackets aan furaynaa. I hope waxaan leenahay exit systemka isaga waxaan leenahay systemka waa kusii jirin baan leenahay, haba kusii jirinba, meeshaada joog. Soo jeed, maxaa raaciyey? S baan raaciyey miya? War maanta wax weyn baa iga khaldan. Soo jeedi, maxaana layna leeyahay? Cilad ayaa dhacda. Haddaa bootstrapki hataa wixii o dhan waa laga takhalusay qofkii halkaas. Haddaan rabnaa dhow awood maxaan u yeelanaynaa de inaan page kala geyno qurux badan oo ah "Mudane macmiil, waa ka xunnahay, error baa dhacay, ama beri nagu soo noqo, ama injineeradayadii baa shaqo fiican ka haya systemka." Page kale aan geyn karnaa de, soo ma? Oo aan leenahay isku ammaanayna, inagu leenahay "Injineer, naga raalli ahow, maxaan ku rahdaa, errorka noocaasaan qabsaday, ama sida ugu dhaqsiyaha badan baan hawsha ugu jirnaa." Qofkii waa inaan qancinaa. Ma ku darnaa qancintaa? Ma ku darnaa mise iska daynaa qancintaa? Inaan iskaga darno. Waa file yar, file yar oo miskiina caantayna. Alakan aan tegaynaa, file baan samaysanaynaa. Waxaan leenahay waxaa noo samaysaa meeshayna caadiga ahayd oo public soo garanaysaan. Right click baan leeyahay ama plus baan leeyahay. Ni waxay samaynaysaa db error baan dhahaynaa, db-error.php. Filekaasaan samey php.error. Dee halkaas aan ku qoraynaa html, kadibna html aan qorano sorry baan leenahay. Waa ooyeyna haddaan icono iyo waxaa haysano waa qori karnaa. Bodygiisaan tagayna, waxaan leenahay ni waxay samaynaysaa stylekaaga waxaagadaa ku dharbaxanaya. Paragraph baa leedahay, cilad ayaa jirta, fadlan mar kale soo noqo. HTML pagekaaga caadigaa soo garan maysid, pagekaaga HTML-ka ah database-kaaga baa tegaysaa, halakana imanaysaa, waxaad leedahay redirect ama header baa leedahay. Header qofka waa inaan tuurnaa, function baan u yeeran leeyahay header. Marka aragti inaad qofkii meesha aad joogtid ka kaxaysid oo aad meel kale u kaxaysid program ahaan, adoo dhinaca programmerka adoo iska tarjumaya. Marna qofka muxuu sameeyaa? Clickta doorta, soo maa? Marna haddaa lagaa raba inaad qofka ka kaxaysid oo meel kale geysid, header baa isticmaalaysaa. Markaa aragtid inaad ka kaxaysid qofka meel kale geysid, de waxaan leenahay single quotation ama double quotation baan furaynaa, location baan leenahay, kadibna laba dhibcood baan qoraynaa, laba colon, kadibna meeshaan geyn lahayn. Xagee geyn lahayn? Error_db.php, halkaasaan geynaynaa bes.
DB error Thomas.
Ha, db error baa soo ma? Idinkaa ii saxsan. Wuxuu inoo ahaa db error, saas igu qornaa, saas igu qornaa. Dan fileka HTML kaa la geenaya. Ciladan iyo aabaheed iyo waxaas oo dhan qormi mayso. Iyadibina keenay, soo ma jeed? Db error keenina keenay, soo ma jeed? Waxaan leenahay niyahow, waxaa ii samaysaa kan ka laabo, soo laabada ahayd, ma garanaysaa? Waa ka tirtiraynaa meesha, uma baahan inaan tusno. Macnaha waa la khasbaya qofkii. Eeg, halkan la joogay, soo ma? Refresh baan dhahay hadday annaga refresh baan. Maxaa jirtay? Cilad baa dhinaca database ka jirtay. Qofkii maxaa HTML-ka kugu qornaa? Soo noqo mar kale. Haddaa injineeradii CSS ka iyo ku fiicnaa, waxaa samaynaysaan sawir baad diyaarsan kartaan. Hadda waa aragta maan umalaynaya. Haddaan Googlaha ku qoro "not found error images" baan leeyahay, hadday sawirro iska diyaarsan baa jira oo qurux badan oo aad u diyaarsan baa jira. 404 baa la yihahdaa ama error baa dhacay. Sabab inta badan waa aragtaan baan umalaynaya cillada noocaas oo kale inay soo baxaya. Waa aragtaan baan umalaynaya. Kan oo kale qofkii buu qancinaya: "Sorry, the page not found, the link you followed probably broken or the page has been removed." Waa laga saaray, soo jeedi? Qofka kan oo kale waa kuu qurxiyey injineerkan, sawir buu kusoo habaystay oo laamad kala jajabaysay, waxaas kuu soo sheegay. Macnaha connectionkii o dhan ba kaa go'ay. Ninkan oo kale muxuu kuu sameeyey? Page not found. Innaga hadda page not found ma ahayne, five waxaan leenahay 500 error baan leenahay, 500 error, internal error baa la yihahdaa. Waa kan hadda, soo jeeda? Waa qofkii oo sorry kule oo ooy is oysiinaya. Computerka muxuu leeyahay? "Sorry, internal server error baa dhacay, nagu dhacay." Macnaha qofka page noocan oo kale baad tusaysaa hadda qofka saa adiga technique adiga waxaa qorsaa wuxuu qurxin ka dhig, soo ma? Adiga farshaxanka. That means waxaan awood try iyo catch waxay kuu qabanaysaa awoodda ah ina aad samaysid maxay? Try, kadibna koodhkaaga haddii aan ciladi ka dhicin, qofka caadi baa loo celinaya, caadi baa connectionki loo samaynaya. Haddoo kale waxaan leenahay halkan connection fariga ku sumanaynay, return baan leenahay. Niyo waxaa noo celisaa maxay? Xogta. Leanna hadhow waxaan rabaa markasta aan get connectionka isticmaalo u yeerto in databaseka xogtiisa laysoo celiyaan rabaa, databaseka aan doortay oo furan oo open, si aan select allka iyo insert iyo wixii u isticmaali karo. Waa fahantaa maynaya. Throwablekan waxayna ka caawinaysaa in errorska dhacaya oo dhan Haynoo qabto catch in laynoo sameeyo. Qaybtana marka waxay samaynaysaa errorkii qofka tuuraysa oo banaanka u tuuraysa oo meel kale markaan rabno inaan geynona header baan qoranaynaa, qaabkaasaan sameynaya. Injineerada waxaan umaleynaya macno fiican baa ka fahanteen halkaa. Hadda waxaan saxayaa day sample saas igu qornaa u malaynaya. Userkaygu waa wax walba waa saxan yihiin. Hadda haddaan ku noqdo headerka iyo aan refresh dhaho, wax layga tuurayaa ma jiro. Soo ma jeed? Wax layga tuurayaa ma jiro, wax layga tuurayaa ma jiro. Ma fahanteen baa u malaynaya. Wax layga sababta ah wax kastaa way saxan, everything waa saan ka rabay bay ii noqonayaan. Injineer, waxaan rajaynayaa in maanta casharkaas macno fiican idiin sameeyey, videogu waa idiin duumay videogu.